لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته البررة الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. إن شاء الله تعالى waxay ku saabsan tahay tadkiiradeenadin ama odhahdeennan aan odhan doono insha Allahu tacaala caawa qaybtii labaad oo ku saabsanayd sheekhunaa wa sayidinaa asheekh Cabdulqaadir Aljilaani Alkiilani, manaaqibtiisii iyo nooc muxuu ahaa karaamaadkiisii oon qayb ka soo hadalay ayaan muxuu ahaa caawa insha Allahu tacaala qaybtii labaad meeshan kaga hadli doonaa. Kadibna haddii Ilaaha awoodda leh noo ogolaado, waxaa laga yaabaa qaybo kale inaan kasoo hadalno insha Allahu tacaala. Waxaa kamid ahaa qaybteeni hore naqligii uu soo naqliyey Xaafidu Dahabi kitaabkiisa Siyar oo Aclaami Nubala ayaan kaga hadalay. Qaybtana waxaan nuqdo yar ka soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa uu ka qoray manaaqibta uu ka qoray Sheekh Cabdiqaadir Jilaani manaaqibka ayaa nuqdo ku saabsan insha Allahu tacaala aan ka soo qaadan doonaa. Marka oo Qibdatu Naadir la yidhaaha magaciisa, waxaa laga yaabaa wax yar kitaabka ninka Ibnu Cimaad la yidhaaho oo muxuu ahaa taariikhda ah kelimo uu ka yidhina wax yar inaan kaga soo darnaa laga yaabaa insha Allahu tacaala. Wax yar oo nuqdo in badan laga yaabo dadka inay baciidsadaan oo ah maadaama sheekhu muxuu ahaa saaxiibu khatwa uu ahaa ama ahlu karaamo ahaa, tasarufka Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala ambiyadiisi iyo awliyadiisi iyo malaa'igtiisa uu siiyey inaan kaga hadallo oo waxaa la yidhaahdo tadawurulweli, in weligu uu isbedeli karo oo tasaruf Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka xaafidka la Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa Qibdatu Naadir la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi baabka u horeeya kitaabkan Qibdatu Naadir een wax ka soo qaadan doona insha Allahu tacaala waxaa iska leh xaafidka la yidhahdo Ibnu Xajar Alcasqalaani. Ibnu Xajar Alcasqalaani waxaan u malayn waa ninka la yidhaha xaafidu dunya loo bixiyo. Haddii xaafidka la idlaaqa quruuntan dambe qarnigiisii kadib Ibnu Xajar xaafid haddii la idlaaqo, Ibnu Xajar Alcasqalaani bu ku dhaca, xataa lagu magacaabay xadaama almuxadithiin. Xaafidka le Ibnu Xajar Alcasqalaani waa ninka iska leh kitaabka la yidhaha Fatxulbaari ee la yidhi laa sharxa bacda fatxi lbaari walaa hijrata bacda fatxi Maka loogu magac daray xadiidkay rasuulkeenu uu yidhi laa hijrata bacda alyowm markii Maka la qabsaday. Xaafid Ibnu Xajar waa kitaabkiisa Fatxulbaari la yidhaha, kitaabka la yidhi laa sharxa bacda fatxilbaari, sharax Fatxulbaari ka dambeeya ma uu jiraan. Xataa culimada islaamku waxay yidhaheen kitaabka la yidhaahdo Bukhaari, Imaam Albukhaari kitaabkiisa Saxiixu Jaamicu Saxiixa sharaxiisu wuxuu ahaa dayn ummadda dusheeda saaran. Daynta ayadaa waxaa ka guday ummadda islaamka oo sharaxii la rabay sharxay Ibnu Xajar Alcasqalaani oo kitaabka Fatxulbaari ayaa ku sharxay. Kitaabta uu leeyahayna de wax la koobi kara ma fi fan alxadiid, fi fan alfiqi, fi ayu fan. Waxaa kamid ah Tahdiibu Tahdiib kitaabka la yidhahdo, Taqriibu Tahdiib, Tacjiil lmanfaca, Lisaan lmiisaan. Waa kitaabta Ibnu Xajar de wax la koobi kara maaha. Waa kitaabka ay deliishadaan Ahlu Sunna Waljamaca, ay ninka ay deliishadaan oo maxaa la yidhaha Ibnu Xajar Alcasqalaani muxuu yidhi xadiidkaas. Nin kasta oo Ahlu Sunna Waljamaaca, nin kasta oo shiici ah wuxuu leeyahy Ibnu Xajar Alcasqalaani xadiidkaa muxuu yidhi. Xataa muxuu ahaa nimanka le wahaabiyada waa Ibnu Xajar Alcasqalaani muxuu yidhi xadiidkaas ninkaasi wey. Xaafid Ibnu Xajar marka waa cid aan nimaan u baahnayn tacriif. Ninkii muslimina waa yaqaanaa, haddii ninkaan muslim ahayna muxuu ahaa waxba muxuu ahaa calaaqaba ma laha. Ninkaas kitaabkiisa Qibdatu Naadir leeyaa Sheekh Cabdiqaadir Jilaani manaaqibtiisa kaga hadlay ayaan bal wax yarna oo nuquula ka soo qaadan doonaa, waxaan koobi karna maaha. Wuxuu ku yidhi Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa Qibdatu Naadira albaab alawal, markaasu wuxuu yidhi qaala sheekhu, wuxuu yidhi Ibnu Xajar baa odhanhaya, qaala sheekhu Nuurudiin baa wuxuu yidhi saaxibu Bahjati Alasraar, kitaabka Bahjatulasraarka muxuu ahaa oo manaaqibta Sheekh Cabdiqaadir Jilaani lagaga hadlay, ninkii alife baa wuxuu yidhi buu yidhi akhbaranii wuxuu ii warramay Abulmacaali, ninka kunyadiisa Abulmacaali la odhan jiray, Axmedu Axmed ahaa, iyo wa Muxamed Ninka Moxamed la yidhaahdo, waladaa Cali bini Moxamed ahaayeen, Cali binu Moxamed labadiisii wiil, bin Cabdirazaaq, ina Cabdirazaaq ahaa Moxamedkuna, bin Ciisa Alhilaaliy Albaqdaadiy. Qaala wuxuu yidhi: Amba'ana alqaadi Abu Saalix baa noo warramay. Amba'anaa waxaa noo warramay alqaadi, ilaa Xaafid Ibnu Xajar wuxuu ahaa xaafid ragga sidiisaba xufaadda ama muxadisiintuna sanad waxaan ahayn wax ku naqliyaan ma jiraan, agtooda mamnuucu ka yahay sanad la'aan. Marka fiiri, waa sanad wuxuu wax ku warinhaya kitaabka dhan ee manaaqibta ku warinhaya, weliba sanad saxiixa oo caali ah weeyaan. Oo muxuu ahaa ninkii xadiidka musalaxa yaqaane sanadku wuxuu kala baxaa caali iyo naazil. Weliba wuxuu odhan doonaa waa sanad caali ah sanadkan taariikhda sheekha ku warin doona manaaqibtiisa. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi: amba'ana alqaadi Abu Saalix baa noo warramay, qaadiga Abu Saalix la odhan jiray, Nasr binu Cabdirazaaq, magaciisa Nasr la odhan jiray, in Cabdirazaaq ahaa, Cabdilqaadir Cabdirazaaqna ayuu ahaa, ibni sayidi Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaani ahaa. Waa wiilka Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani awowa koobaad u yahay ee wiilkiisu dhalay. Sanadkun caaliya saasaad ku garanaysaa. Bini Saalixa, Sheekh Cabdilqaadir Jilaani ina Saalix ahaa, janki dawsta ahaa, oo janki dawsta kolkii la yidhaha la isu geeyaa waxaa loo yaqaan rajulka mucadamka ee la weynaya luqada fariska ku yahay. Ibni Cabdillaahi ahaa, ina Cabdullaahi ka sii ahaa, ibni Yaxya ka sii ahaa, Azaahid bini Moxamed ahaa, bini Daawuud ahaa, bini Muusa ahaa, bini Cabdillaahi ahaa, bini Alxasan, bin Alxasan, Xasan athani. Xasan alawal waa Xasan oo sibdu rasuulillahi, Xasan athanina waa Xasan bin Xasan ibn Alxasan ahaa, bin Alxasan ahaa, bin Cali bin Abi Taalib. Qultu waxaan idhi buu idhi Ibnu Xajar Alcasqalaani: Cabdurazaaq ninka la yidhaha ee muxuuha sanadka ku jira waladu sheekh buu ahaa. Sheekh Cabdiqaadir Jilaani ilmihiisii wiilkiisi buu ahaa. Min athiqaat buu ka mid ahaa, ragga hiqaada ee xagga taariikhda iyo sanadka marka la yidhaha lagu kalsoon yahay buu ka mid ahaa. Wa waladuhu, waladkiisa Abu Saalix Nasrihina min athiqaati almustanadiina, ragga hiqada ah ee lagu kalsoon yahay ee la cuskado asaguna ah. Sanadka Sheekh Cabdiqaadir fiiri uu xaafidku wax kusoo naqlinaya waa sanad uu hufay. Waqad waqacat lana alriwaayatu biculuwi dikri mawlidihi, weliba riwaayadani waxay noogu dhacday biculuwi dikri mawlidihi, Sheekha Cabdulqaadir Jilaani dhalashadiisa sheegideeda sanad culuwi ah ayay riwaayadaas inoogu dhacday buui. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Najaar, ninka la waa nin dheer xambalo, kitaab badan oo taariikh aad u badan buu leh. Ibnu Najaar wuxuu yidhi oo sanadka asagaa ku wariyey: wulida waa la dhalishay Cabdiqaadir Jilaani sanata 471. Goormushu Cabdiqaadir Jilaani dhalashadiisu ahayd? Waxay ahayd 471-dii. Waqaala qaala gayruhu, gayrkiina waxay yidhaheen, Ibnu Najaar mahe, mu'arikhiintii kale oo miman dakarna, dadka aan soo sheegno, min almu'arikhiina, raggii mu'arikhiinta taarikhda islamka ka hadlayo kalena waxay yidhaheen, way khilaafeenoo waxay yidhaheen: wulida sheekhu waa la dhalay sana muxuuha sanata 70, sanadii toddobaad, oo fi latii bacdaha, oo sanata 71 oo Ibnu Najaar. Marka khilaaf ay geliyeen, hal sana ayaa Ibnu Najaar iyo mu'arikhiinta kale isku khilaafsan yihiin. Wa su'ila sheekh, sheekha la weydiiyey, Sheekh Cabdiqaadir Jilaani baa la weydiiyey buu yidhi, can mawlidihi, goormaad dhalatay, dhalashadiisi baa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: laa aclamu, anu ma ogi xaqiiqata dalika, rasmi ahaan sanadii aan dhashay ani iima qornuu yidhi. Laakinii qadimtu Baqdaada, meesha Baqdaad la yidhahan soo galay, wa ana bnu 18 sana, anoo 18 sano jira. Fi sanati, sanadii baan soo galay, allatii sanadoo maata u dhintay fiihaa Tamiimiyu, sheekhii Tamiimiga ahaa uu dhintay ayaan soo galay anoo 18 sano jira. Yacni wuxuu jeedaa sheekh alxanaabila, Xanaabilada sheekheedii. Wasmuhuna, sheekha Tamiimiga waxaa la odhan jiray Risqullaahi bin Cabdilwahaab ninkii la odhan jiray. Wa kaanat wafaatuhu, waafaadkiisuna waxay ahayd sheekha asaga fii jamaad alula awal, jamaad alawal, sanata 488, sanadii 488-dii yaa ahayd sanada ayada. Wa Ummu sheekh, Sheekh Cabdiqaadir Jilaani hooyadii, tusama waxaa lagu magacaabi jiray Faatima, magaceeda rasmiga. Wa tuknaa Umaljabaarna waa la odhan jiray, Umaljabaar, oo kanaad waxay qaadataa laba mafcuul, midka hore waa naa'ib faacil tuknaa Umuljabaar. Marka inaa xarf yar ku tacdiisan oo heli kartaa biumuljabaar tidhaa oo kanaytu bismi bibni bismi ka muxuu aha bikada baad odhan kartaa. Labada mafcuul inay kanaadu sideeda ugu tacadidana waa laga yaabaa. Wa tuknaa waxaa loogu kinaayoon jiray Loogu magacdaray Umal Jabbaar, mafcuulka thaaniga la kordhabo. Wa tulaqabu Umal Khayrna waa la odhan jiray, waa tulaqab iyo tognaa isku siba isticmaalaan, midkooda la mafcuul ba isticmaala. Qaala Alyunitiyu wuxuu yidhi: wa kaana lahaa xadun waafir, nasiib weyn ayay ku lahayd, cadiimin oo weyn, min alkhayr wasalaax. Hooyadii qof aad u khayr badan oo la yaqaan bay ahayd, taqiyada. Wa qaala Abu Saciid Alhaashimiy wuxuu yidhi: kaana lahaa qadamun fii hada alamr, amarkan Sheekh Cabdilqaadir Jilaani wilaayadiisa lug weyn ayay ku lahayd, ayadaaba weliyad ka lahayd. Wa hiya bintu Sheekhi Zaahid, Sheekhi Zaahidkaa la yaqiina caamkaha gabadhiisi bay ahayd, Abi Cabdillaahi Sawmaci, Abi Cabdillaahi Sawmacigaa suufigaha. Wa kaana tuusafu bilkhayri wasalaax, waxaa lagu sifan jiray oo lagu sheen jiray khayr iyo salaax. Qaala Ibnu Xajar wuxuu yidhi: wa asnada Shantuufiyu, wuxuu uu muxuu ahaa uu kor yeelay min ariiqi sheekhuu ku wariyey sheekhii dariiqiisa alcaarifi caarifka ahaa Moxamed Arabaaniyu Alqaswiniyu. Qaala wuxuu yidhi sheekhaasi: kaana Sawmaciyu, wuxuu ahaa Sawmaciga gabadha aabbaheeda Sheekh Cabdiqaadir Jilaani hooyadiia, min ajali man laqiituhu, dadka aan la kulmay dadka ugu waaweyn buu ka mid ahaa oo min almashaayikhi, culamadii mashaaikhdii ah. Wa kaana wuxuu ahaa aabbaheed mujaaba dacwa, nin Ilaahay uu dacwadiisa ajiibo, mujaabu dacwo ayuu ahaa oo baryadiisa la ajiibay. Wa kaana min jumlati mashaayikhi Kiilana, wuxuu ka mid ahaa meesha Kiilana liya ku taalla Eeraan ama Faris ku taalla mashaayikhdeeda ayuu ka mid ahaa, wa ru'asaa'ihim, madaxdooda culimada waaweyn buu ka mid ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa sheekha gabadha aabbaheeda Sheekh Cabdulqaadir Jilaani hooyadii aabbaheeda awowiya, idaa qadiba markuu cadhoodo, usiiba kii la asiibo man aqdabahu sariican, qofkii ka cadheeyay isla markaaba wax deg degaa ku dhici jiray. Wa kaanat lahu karaamaatun, gabadha aabbaheed karaamaad badan buu lahaa. Wadakara Muuse Alyunitiyu wuxuu sheegay hada nasab, abtirka sheekha sidan ugu abtiriyey. Wa asnada Shantuufiyu, wuxuu kor yeelay Shantuufi uu wariyey can Sheekh Mufarij ibni Shihaab, wuxuu ka wariyey annahu Mufarij bnu Shihaab kaana inuu ahaa fii majlisi Sheekh Asayid Cabdulqaadir Aljilaaniy, Sheekh Cabdulqaadir Jilaani baan majliskiisa fadhiyey buu yihi, wahuwa yatakalam, asagoo darsi aqrinoo hadlahaya ayaan majliskiisa fadhiyey. Faqataca kalaamahu, hadalkiisii buu gooyey. Wa damacad caynaahu, labadiisii indhoodna ilin bay shubeen. Wa qaala wuxuu yidhi: maatad ummii, hooyaday baa dhimatay. Qaala wuxuu yidhi sheekhaas Mufarij ibnu Shihaab wuxuu yidhi: fa arrakhnaahu, taariikhdii baan qornay ayad ahayd. Fa jaa'a alkhabaru bacda muddatin annahaa maatat fi dalika alwaqt, waxaa caddaatay saacadda sheekhu uu ooyahaya hadalka joojiyey hooyada inay geeriyooto, Eeraan ku geeriyootay. Wa maata akhuuhu Cabdullaahi shaaban, Sheekh Cabdulqaadir Jilaani walaalkiisii Cabdullaahi la odhan jireen asagoo yar buu dhintay. Wa maata waalidu sheekh, sheekha aabihii waa dhintay, waalidkii aabihii ahaa, wa huwa sagiirun, asagoo Sheekh Cabdulqaadir Jilaani canugu yar yahay. Fakafalathu ummuhu, hooyadii baa kafaalo qaaday oo damaanad qaaday oo dhaqaalayn jirtay. Wa asnada Shantuufiy, Ibnu Xajar wuxuu yidhi Shantuufi wuxuu kor yeelay uuse wariyey can Nasr bin Cabdirazaaq uu ka wariyey inuu yidhi Nasr bin Cabdirazaaq: samictu, waan maqlay, alakaabira, raggii waaweynaa oo min mashaa'ikh alcajam, cajamiga culimmadiisiia, wa culamaa'ihim, culimmadoodiia, yarwuuna ayagoo warinhayaan, can aabaa'ihim, abayaalkood ka warinhayaan, anna Sheekh Cabdilqaadir Jilaani radia allahu tacaala canhu kaana inuu ahaa laa yardacu kii aan nuugin fi shahri Ramadaan, bisha Ramadaan naaska muuna nuugi jirin, min hadyay ummihi ama min hadyi ummihi haddii mufrad laga dhigo, hooyadii naaskeeda. Wazaada wuxuu Shanduufi ziyaadiyey buu Ibnu Xajar min dariiqin aakhara, sanad kale uu ku ziyaadiyey, ana alhilaala bishii Ramadaan ayaa quma calayhim, maalin ka qarsoontay oo laga qariyey, qumma calayhim la qariyey. Fasa'aluuhu, sa'aluu ummahu, sheekha hooyadii baa waxay weydiiyeen, ay yidhaheen: bal ka warran canugaaga naaska majaqahaya? Fa akhbarathum, waxay u sheegtay annahu lam yardac minha fi dalika alyawm, maalintaa wax naasa inuusan nuugin oo diiday. Uma dahara, waxaa daahiray bacda dalika ana dalika kaana min shahri Ramadaan, maalinta ayadaa in awdaanta islaamka kale laga arkay oo Ramadaan ay ahayd baa caddaatay. Zaada Shanduufiyu, wuxuu Ibnu Xajar yidhi zaada Shanduufiyu wuxuu ziyaadiyey, qaala wuxuu yidhi: washtahara, waxaa shuhrowday, filbaladi, magaaladii uu ku dhashay Eeraan, annahu wulida lilashraaf, shariiftii deganeed ashraaftii in loo dhalay waladun oo laa yardacu aan nuugaynin fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan aan naaska nuugin. Wa kaana lahu cammatun, eedda ayuu lahaa, tusamaa lagu magacaabo Caaisha oo saalixatan saalixa.
Markuu ka hadlahayay sheekha sifadiisa siduu u ekaa Sheekh Cabdiqaadir Jilaani, yani intuu dherarkiisa iyo itaalkiisa, ayaa wuxuu yidhi qaala sheekhu lmuwaafiqidiin Ibnu Qudaama, ninka kitaabka la yidhaahdo Muqni Ibnu Qudaama iska lahaa oo caamaha tacriif ay ugu filan tahay kitaabka Muqniga, yaa wuxuu yidhi kaana sheekhu wuxuu ahaa Sheekh Cabdulqaadir Jilaani naxiif albadan, nin caata ah buu ahaa, ma buurin sheekhu. Rabcal qaama, itaal dhexdhexaada oo dheer dherar iyo muxuu ahaa gaabni midna aan ahayn buu lahaa. Cariido sadri, xabad weyn buu lahaa. Walixyati, gar weynna waa lahaa. Tawiilahaa, gar dheer buu lahaa. Asmara muu maraacasin aad u cado qajaca ma ahayn. Maqruuna alxaajibayni, xijibaha ama muxuu ahaa samayaha mida xidhiiran xijibihiisi buu ahaa. Lahu sawtun jahwariyun, hadal dheer buu lahaa. Wada waxaad ku garanaysaa akthar 70,000 oo qof ka badan yaa majliskiisa darsiga xaadiri jirta. 70-ka qof buu gaarsiinhaya isagoon makarafoon jirin. Waa karaama waxaasi, ma lama odhan karo waa sawt xataa dheer lama odhan karo marka asaga. Qaala Ibraahim Ibnu Saciid wuxuu yidhi addaariyu kaana yajlisu yalbasu kii xidha zaya alculamaa, culamada labiska lagu yaqaan buu sheekhu xidhan jiray. Wayatadaylas wayarkabu lbaqla, kolkaasuu cimaamadaysan jiray, markaasuu baqasha iyo wixii gaadiidu haysta ayuu fuuli jiray sheekhu. Markuu ka hadlahaya sheekha Ibnu Xajar muxuu ahaa koritaankiisii iyo ishtiqaalka uu isku mashquuliyey culuumta sharciga iyo suluuqa dariiqada zuhdiga uu qaaday, ayaa wuxuu qaalay Ibnu Xajar wuxuu yidhi kitaabkiisa wuxuu ku yidhi qaala Ibnu Najaar wuxuu yidhi bisanadi lmaadi ilayhi, sanadkii aan soo sheegnay oo waa sanadkii Ibnu Xajar uu markii hore hufaye ee uu yidhi waa sanad ragga wariyey rag hiqa oo mustanadiin ay yihiin, rag oo la cuskan kara yihiin kulligood. Wuxuu yidhi kataba ilaya, waxaa ii soo qoray aniga Abu Moxamed Cabdullaahi binu Abilxuseen la odhan jiray Alxayaaniy ayaa ii soo qoray kitaab, wa naqaltuhaa min khadihi, qoraalkiisi baana ka soo naqliyey. Qaala wuxuu yidhi xakalana sheekhu, sheekha ayaa noo sheegay Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani naftiisa ayaa noo xikaayooday. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi qaala lii ummi, hooyadeebaa waxay igu tidhi imshi soco calaa Baqdaada, orod Baqdaad aad, watlub alcilma, ka xaggaa cilmiga ka dala Baqdaad. Qaala wuxuu yidhi fakharajtu, waan baxay, min beledin ilaa beled, waan soo xereeyey, kolba magaalaan soo geli, Baqdaad xaggee la yidhaha, soco haddana meel hebel, wadda hebel mar, magaalo hebel sii mar, safar hebel raac. Wa ana ibnu 16 sana, anoo 16 sano jir. Aw qaala wuxuu yidhi 18 sana, 18 sano. Washtaqaltu bilcilmi, cilmigii ayaan isku mashquuliyey. Wa qaala Maxamed ibnu Qayid Alaywaani wuxuu yidhi qultu lisheekh, waxaan u idhi bu Sheekh Cabdiqaadir Jilaani calaa maa banayta amrak, amarkaagan markaad wax baranaysay maxaad ku dhistay oo maxaa asal iyo asaas ku ahaa ood heerkan ku gaadhay? Qaala wuxuu yidhi buu yidhi calaa sidq, run baan amarkayga ku dhisay. Maa kadabtu qad, weligay been ma sheegin. Walamaa kuntu fi lkutaab, xataa kolkaan qur-aanka dhigan jiray weligay been ma sheegin. Qaala wuxuu yidhi wa qaala liya, wuxuu yidhi buu yidhi kuntu waxaan ahaa, sheekha ii yidhi buu yidhi kuntu sagiiran fii beledina, canug yaroo magaaladana joogaan ahaa oo Kiilaan ama Jiilaana la yidhaha. Fa kharajtu ilaa siwaar, markaasaa waxaan u baxay banaanka duurka ama muxuu ahaa meelaha beeraha ayaan u baxay. Fii yowmi Carafat, maalin Carafaa ayaan banaanka beeraha aaday. Wa tabictu, waxaan raacay baqara alxaraasa, looda beerta lagu qodo ee muxuu ahaa dibiga muxuu ahaa lagu qodo beerta lagu qoto ayaan raacay buuri. Faltafat ilaya baqaratun, sac baa isoo fiiriyey buuri. Faqaalat waxay tidhi buuri yaa Cabdilqaadir, Cabdilqaadirow, maa lihaada khuliqta walaa lihaada umirta, inaad sac raacdo oo sac dhul qodi aad daba socoto laguma amrin lagumana abuurin. Inaad sac lo raacdo iyo inaad lo muxuu ahaa beer qodi aad daba socoto laguma amrin lagumana abuurin, ee orodo wixii lagu abuuray aad. Farajactu waan noqday fazican anoo argagaxsamaan ilaa daarina, guriganaga ku laabtay. Fasacidtu waan koray asadxa, saanqaafkii guriganaga ayaan koray korkiisa. Fa ra'aytu nnaasa waaqifiina bicarafa, Ilaahay baa xijaabka iga fayda, waxaan arkay dadka banka Carafaad taagan oo muxuaha sagaalka Carafaad jooga. Fa ji'tu ilaa ummii, hooyaday baanu imid. Faqultu lahaa, waxaan ku idhi hibiini lilaah, hooyo arrin baa meesha ka socotee isii daayo oo Ilaahay ii hibe.
Liannii araa, waxaan arkaa, aan arkaa baan idhi buu yidhi, almasiira ilaa Baghdad liashtaqila alcilm. Waxaan u jeedaa oo ii muuqata inaan Baqdaad aadahayo, inaan cilmi halka ka raadiyo, wa azuura, aan ziyaaranhayo asaalixiina. Fasa'alatnii can dalika, maxaa dhacay bay tidhi, bal iga warran, maxaad aad ku ogaatay? Fa akhbartuhaa, waan u warramay, bimaa jara, wixii dhacay baan u warramay. Fa bakad, way oyday hooyaday. Wa qaalad, waxay tidhi, lii, aniga, cindii 80 diinaaran, wax xoolo oo kale ma haysta hooyo, 80-kaa diinaar ayaan haystaa. Kuntu waristuhaa min abi, aabbahay ayaan ka dhaxlo oo iiga tegay, oo dhaxalkii aabbahay baan 80-kaa ka helay. Fa taraktu liakhii 40, 40 aabba walaalkay baan uga tegey oo malahay dhaqaalaynayso ciyaali waxay ku ogeyd. Wakhiidad way toshay ama muxuuha khayadad way toshay lii aniga fii dilqi taxta ibdii 40, boorso yar intay ii toshay bay kilkisha hoosteeda ii gelisay 40 muxuu ahaa diinaar intay igu riday. Wa adinad lii, waa ii idantay, filmashi, inaan muxuaha xereeyo oon socdo oon safro. Wa caahadadnii, waxay igula ballantay, calaa sidqi, run ayaa igula ballantay, fii kulli axwaali, wax kasta oo dhib ah oo ay qabsado wanaaga inaana been sheegin, run sheegay hooyada igula ballantay. Wa kharajtu, waan baxay, kharajad, way baxday, muudicatan lii, ayadoo isagootinaysa ayay baxday hooyaday soo raacday. Fa qaalat lii, waxay igu tidhi, yaa waladii, iga ilmahaygiyo way wiilkaygiyow, idhab, tag, kac oo Baqdaad aad bay tidhi. Faqad kharajtu, waan baxay, canka macahu, Ilaahay baan kuu hadiyey oon kaaga baxaye socoy tidhi. Wa haadaa wajhun laa araahu ilaa yawmi alqiyaama, waxa ii muuqday tidhi waa weji aana qiyaamada ka hor arkayn, ismaanayna arag sheekha mar dambe aana arkayn. Fa sirtu, waan socday buu yidhi sheekhu, maca qaafilatin sagiira, safar yaroon badnayn ayaan raacay buu, lidalabi Baghdad, anoo Baghdad raadinayo oo safarkuna Baghdad bay ku socdeen. Falamaa tajaawaznaa, markaan aniga safarkii soo gudubnay, Hamadaana, meesha Hamadaana la yidhaaho, wa kunnaa biardi falaat, meel qar muxuaha duur ah oo cidlo oo lama degaana aan soconno, oon cidina deganayn aan soconno. Fa kharaja calaynaa 60 faarisan, 60 farasle oo hubaysan oo tigni ka wadata farasa ayaa halkaan ugu heshay burcad oo qudacu dariiq. Fa akhaduu lqaafila, safarkii dhannaa bay qabsadeen. Walam yatacarad lii axadun, ani qofna iguma soo leexanin, safarkii baa wixii hanti ah oo dhan laga qaatay. Uma mara bi waaxidun, nin baa isoo maray qudacu dariiqdii ka mid a, burcadii oo minhum ka mid a. Faqaala lii, wuxuu yidhi, yaa faqiir, arkaagan rafaadsana faqiirka, maa macaka, adu maxaad wadataa? Kolkii dadkii intii kale laga gurto hantida laga qaatay. Qultu, waxaan idhi, 40 diinaaran, 40 diinaar oo dahaba ayaan haystaa baan idhi buuri, oo nin sahlan mihi ani naftay. Fa qaala, wuxuu yidhi, wa ayna hiya, away 40-ka diinaarad sheegaysa? Qultu, waxaan idhi buuhi, mukhiidatun fii dilqii taxta ibdi, boorso yaroo kilkisheeda ku jirta hoosteeda koodu igu jiraan. Fadanna, wuxuu u maleeyey, annii astahzi'u bihi, inaan ku jeesjeesayo. Fatarakanii, waa iga tegey, warkaana dhaaf, waxyo waalan. Wansarafa, waa gadoomay. Famara bi waaxidun aakhar oo minhum, mid kale haddana soo maray. Faqaala lii, wuxuu yidhi, mithla alawal, waryaa faqiirkaagan maxaad adu wadataa buu yidhi. Faajabtuhu bimithlihi, waxaan yidhi 40 maan wataado halkan iigu jirta. Fatarakani, asaguna waa iga tagay. Wansarafa, waa tegey. Faijtamacaa, labadoodii baa isugu tegay, cinda muqadamihim. Muqadam haddii ism mafcuul laga dhigo waa ka loo horumariya, muxuu ahaa, loo horumariya madaxda ah. Muqadimna waa ka asagu hogaaminaya. Marka ism faacilkiisa culamadu ku asaxaya. Cinda muqadamihim, kii muqadamkooda ahay loo horumariyay, sargaalkooda taliyaha yay isugu tageen. Fa akhbaraahu, way u warrameen, bimaa samicaahu minii, waxay iga maqleen oo waxayna canug yar waxaa safarka ku jira aan nidhi maxaad haysataa? Iyo 40 diinaar baan haystaa. Fa qaala, wuxuu yidhi, calaya bih, warba la kaalay, yidhi, soo qabta. Fa atayaa bi ilayhi, waa ii keeneen bui, oo iila yimid, way soo qaadeen. Waidan hum calaa tallin caalin yaqtasimuuna amwaala alqaafila, meel buur oo dheer dusheed bay joogaanoo xoolihii bay qaybsanayaan. Fa qaala lii, wuxuu igu yidhi buu yidhi, maa macak? Qultu 40 diinaar, 40 diinaar baan wataa baan idhi buu. Qaala, wuxuu yidhi, wa ayna hiy, away? Qultu, waxaan idhi, makhiida fii dilqi taxta ibdi, boorso yaroo halkaa kilkisha hoosteeda igu jirta ayay ku jiraan. Fa amara, wuxuu amray, bidilqi, war fur buu yidhi, bal horta boorsada jineed sheegaysa meesha ku wadata. Fafataqa, wuu jeexay oo fawajadahaa, wuu helay 40-kii oo meesha ku jirto helay. Faqaala lii, wuxuu yidhi, maa xamalaka calaa haada? War Ilaahay baaba kuu qariye, maxaad isaga sheega oo kugu xambaari inaad waxaan samayso? Qultu, waxaan idhi buu yidhi, ina ummi, hooyaday ayaa caahadadnii, waxay igula ballantay, calaa sidqi, inaan run sheego. Fa ana anugu laa akhuunu cahdaha, ballantii hooyaday marna ma khayaamahayaan idhi bu. Fa bakaa, wuu ooyey, muqadamuhum, muqadamkoodii ayaa ooyey. Wa qaala, wuxuu yidhi, anta adigu lam takun cahda ummik, Hooyadaa ballanteeda aduma khiyaaminaysa adoo canug yara. Wa ana ila alyawmi kada wa kada sana, anna intaasaan jiro, ninka weyn baan ahay. Akhuunu cahda rabbi, rabbigay ballantiisi baan khayaanahaya anigun. Fataabuu, wuu tooba keenay, calaa yadi, halkiibuu ku tooba keenay. Faqaala lahu asxaabu, waxay ku yidhaheen nimanka qudaacu dariiqa ama budhcada, waxay ku yidhaheen: anta kunta muqadamanaa fi qadci dariiq, horta adaa madaxa noo ahaa oo kii la hormarin haya ahaa waddada muxuu ahaa jidadgoynta kolkaan samaynayn, adaa madaxa noogu ahaa. Fa alaana anta muqadamuna fi tawba, tawbadan hadda adaa noo muxuu noo hormarhaya, marka nala horma muxuaha muqadamkanaga. Fataabuu kulluhum calaa yadi, dhammaan 60koodii meesha ku tooba keeneen. Waraduu lilqaafilati maa akhaduu minhum, safarkiina war xoolihiina kaxaysta yidheen. Fahum awalu man taaba calay, dadka ugu horreeya gacanteeda ku tooba keenay, asagoo canug yar oo xernimo u socda, hadda xernimadii ma gaadhin. Addoonka Ilahay kolkuu muxuaha dariiqa saxa uu waafajiyo saas weeyaan. Wa qaala Cabdullahi, qaala Ibnu Xajar wuxuu yidhi, wa qaala Cabdullahi Sulamiyi wuxuu yidhi: samictu sheekha Sheekh Cabdiqaadir Jilaani maan maqlay yaquulu asaga oo leh: baqiitu ayaaman, maalmaan joogay bui anuu xerowa Baqdaad, laa astadcimu fiiha bidacaam, maalmo dhan oo gabal dhacay iyo waa baryey iyo gabal dhacay iyo waa baryey, gabal dhacay iyo waa baryey, oona wax cuntaa dhadhaminaynin baa jirta anoo Baqdaad xerowa. Fa baynamaa ana fi maxallati qadiicati sharqiya, qaybta bariga anigoo Baqdaad ka jooga, fa idan rajulun qad jacala fii yadii qirdaasan masuuran masruuran, waraaq la duuduubay ayuu nin gacanta ii saaray. Wansarafa canii, waana iga tegey. Fa aqbaltu, waan qaabilay, waan furayba, se lacag baa ku jirta. Xataa dafactuha libacdi albaqaaliina, ilamaan dadka khudaarta kata qaarkood u dhiibay. Wa akhadtu minhu khubzan samiidan wa khasiiban, markaasa waxaan ka gatay canjeero la dubay iyo hilib iyo alaab baan ka soo gatay. Waji'tu ilaa masjidin munfaridin kuntu akhluu fiihi liicaadati dars, masaajid meel xaafada cidlaa ku yaalla oo kolkii aan darsiga raba inaan kusoo ceshaday keliga aan iman jiray, yaan intaan soo gatay kibistii iyo alaabtii isku dhacaysay yaan meesha la imid buuri. Fataraktu dalika fi lqibla, meesha hortayda qibladaan cuntadii dhigay buuri. Wa akhadtu, waxaan gudagalay, ufakiru hal aakulu am laa, waxaan gudagalay buu ihi inaan fakarhayon lahay nin cuntada ma cuntaa mise waa iska daysay cuntada. Nin baa waraaq u dhigay, waraaqi lacag baa ku jirta, lacagtii buu kusoo gatay. Markaasaan is yidhi cuntadan ma cuntaa mise waa iska daysaa, maxaad samaysaa? Falamaxtu qirdaasan matwiyan fi dalika alxayd, isla marka haddana waxaan arkayba meesha hortayda waraaq kale oo wax dhigay aana garanaynin oo saa loo duuduuba iyaduna taal. Fanaawaltuhu, waan qaaday waraaqdii labaad. Fa idan hiya maktuubun, waxaa ku qoran waraaqdii labaad: qaala Allahu tacaala fi bacdi kutubihi munzalati saalif, Ilaahay baa wuxuu yidhi kutubtiisa hore muxuu la soo dejiyey ee saalifadayda hore wuxuu ku yidhi: maa lilaqwaa'i washahawaat, dadka aqwiyada ah xoog lagamada jidhka, xagga qalbiga aqwiyada ka ah iyo shahwo maxaa iska galay? Ninku hadduu iimaankiisu qawi yahay shahwo hunguriba uma baahnayo cunto. Inamaa jucilat ishahawaatu liducafaa'i almu'miniin, shahwada iyo xoolaha waxaa loogu talagalay dadka ducafada mu'miniinta tabarta yar inay kaalmaystaan, liyastaciinuu bihaa cala daacaati, inuu kaalmaystaan. Fa akhadtu lmindiila, mindiishii fitale muxuu ahaa bahalkii fitaletiga la odhan jiro oo muxuu lagu tirtiran jiro oo alaabta aan cuntada kusoo qaatay, boorsadayda baan qaatay buuri. Wa taraktu maa kaana fiihi fi lqibla, cuntadiina meeshaan uga tegay buuri, ninka qaadan ha qaato. Wa sallaytu ragcatayni wansaraftu, laba ragcadood baan meesha ku tukaday waana ka tegay buuri. Qaala Ibnu Xajar wuxuu yidhi: qaala Talxatu bnu Mudafir Alcalaniyu wuxuu yidhi: qaala sheekhu Sheekh Cabdiqaadir Jilaani baa wuxuu yidhi: aqamtu maratan bibagdaada fi badi amri 20 yowman ma ajidu ma aqtaadu bihi walaa ajidu mubaaxan. Kolkii amarkaygan mukaashafadu ay bilaabanaysay yaa waxaa dhacday bui 20 maalmood iyo 20koodii habeen baan Baqdaad bariyey anoo wax aan cuno oo muxuuha xalaal iyo wax xaaraan hadda ma cunayn, shahwana ma muxuuha xataa waxay shubaga sheekhu ma cunayna, wax xalaalan cuno aan haysan oo qada muxuuha gaajoonay. Fakharajtu ilaa diiwaani ilaa iwaani Kisra, gaalkii Kisra la odhan jiray meeshii laga qabsaday hore muxuuha uu ku yiilay gurigiisii ayaan aaday buuri, atlubu mubaaxan, anoo wax mubaaxa meelaha ka raadinhay. Fawajadtu, waxaan helay, hunaaka 70 rajulan min asaalixiin, 70 nin oo raggii sulaxada ahaa oo kamid a sideedoo kale zuhadaa oo iyaguna waxay cunaan intay waayaan meesha wax usoo doonta wax xalaala meelaha ka raadsanaya ayaan halkaa kula kulmay buuri. Kullun minhum yatlubu ma atlub, 70kooda nin walba quud xalaala oo luqmo xalaal uu raadinhaya, saan anigu buu raadinhaya. Faqultu, waxaan idhi: laysa min almuru'a an uzaaximahum, aleelaha raganimo iyo dadnimo maahan idhi inaad nimankan La cidhiidhiyantood wax la aad ku dhibto, adiguna meesha ku cidhiidhida booska ma habboonaan idhi buuri. Farajactu ilaa Baqdaad, magaaladeedaan iskaga laabtay buuri. Falaqiitu, waxaan la kulmay, laqiyani, waxaa ila kulmay, rajulun, ninoo carafani i gartay oo min ahli beledi ahli, reerkanagu meeshii Eeraan ahay deganaayeen ehelkeedii ah. Fa actaanii, wuxuu isiiyey, qaraadatan buu isiiyey, qaraado ayuu siiyey, lacag. Wa qaala, wuxuu yidhi: haadihi tantadaata bacasathaa ummuka maciya ilayk, hooyadaabaa kuu soo dirtay tidhi buu, qaado. Fa akhadtu minhaa qidca linafsi, qaybbaa nafteeda u dhigtay oona u qaatay. Wa asractu bilbaaqi ilaa kharaabi iiwaani Kisra, waan la soo cararay intii kaloo dadkii 70kii sulaxadayn meesha ku ogaaya wax raadin hayay yaan la soo aaday buuri. Wa faraqtuhu calaa ulaa'ika 70, waan u qaybiyey 70koodan lacagta inteeda kale u qaybiy inay wax ku gataan. Faqaaluu lii, waxay yidhaheen: maa haada, xageed ka heshay lacagta? Faqultu, waxaan idhi bu: innahu qad ja'anii hada min cindi ummi, hooyaday baa ii soo dhiibtay. Wamaa ra'aytu, ma aanan arag, ma aanan ra'yeenin baan idhi, ana takhasasa bihi duunakum, annaga wayla ii cunami weyday inaan keligay toddoba muxuaha lacagtan iska cuno oo isaga isticmaalo, idinkuna aad meesha ku baahataan. Uma rajactu, waan noqday, ilaa Bagdaada, washtaraytu bilqidcati alatii macii dacaaman, intii aan qaatay, intii aan kuwii siiyey, intii kale yaan cunto kusoo gatay. Wanaadaytu fuqaraa almuslimiin, war soordaay baan idhi fuqaradii intii kale magaalada joogtay, intii hore qoladii hore u qaybiyey, intii kalena kuwii Baqdaad joogay bu war kaale isu kaalay. Fa akalnaa jamiican, aniga fuqarada intii kalena wada cunnay bu. Walam yabqa macii min alqaraadati shay, lacagtii dhannayd iyo hantidii hooyada ii soo dhiibtay gobolku shilin ugama dhici. Wa kaanat ummii waxay tashtaaqu ilay, aad bay igu cishqan jirtay hooyaday. Fataktubu ilaya alkutub, waraaqa iisoo qori jirtay, bidikri shawqihaa ilaya, inay aad naftu cishqi ay uga baxayso ay muxuu ahaa ay sheegayso. Wa taqdacu shicrahaa tajcaluhu, iyadoo yeelaysa fi lkutaab, markaasay gabayna si ay ugu cishqisan tahay bay shicir kusoo dari jirtay. Wa tunafidhu ilay fa aktubu ilayhi, anna waxaan u qori jiray: in shiti, haddaad hooyay rabto, in shiti, haddaad rabto, taragtu, waan kasoo tagahaya waxbarashada, waji'tu ilayka, waan ku iman hayaa. Fatunafidu ilaya, waxay iisoo diri jirtay: laa taji, ha imanin, washtagil bilcilm, cilmiga baro. Fa kuntu waxaan ahaa ashtagilu bilcilmi bilfiqh, fiqiga ayaan mashquul ku ahaa, cala almashaayikhi, mashaayikhda aan ka baran jiray, ku dul aqriyahay. Wa akhruju ila saxraa'i baan u bixi jiray, saxarada dhulka lama degaanka. Falaa araa, ma arkayn, falaa uraa fii Bagdaada, wa ajlisu fi lkharaab binnahaar, banaankan intay jadbada igu dhacday yaan banaanka aadahaya. Fiqiga waxaan ku dul aqrinaya mashaayikhda maalintii, habeenkiina waxaan ahayaa Bagdaad. Wa ajlisu fi lkharaabi binahaar, habeenki muxuu aha mararka qaarkood binahaari, bil dhulka kharaabka lama degaanka ayaan fadhiisan jiray, yaan muxuha fadhiisan jiray. Wa kuntu waxaan ahaa albisu, waxaan qabay, jubbatan, jubbad baan qabay oo min suufin, suuf ah, wa calaa ra'siina khariiqa, waxaa ahayd madaxaygana khariiqa ahayd. Wa kuntu amshi, waan socon hayay, wa ajlisu fi lkharaab, waxaan fadhiisan hayay dhulka kharaabka lama degaanka, binahaari, maalintii. Wa kuntu waxaan ahaa albis, wa kuntu amshi wa ana xaafin, anoo kabala ayaan socon hayay, wa ana maashin fi shawk, anoo socon haya shawk, muxuu aha dhulka qodaxda le iyo keyrkiiba. Wamaa haalanii shay-un, shayna ima argagixinin. Walaqad dalabatnii nafsii bishahwa, markaasay nafteedu waxay iga doontay hunguri. Waxaan sidhi wargeesho cuntaad u baahnaan lahayd oo min shahawaati suuqi, cuntadii suuqa tiile. Fa kuntu waxaan ahaa udaajiruhaa, naftaydi baan la dagaalamahayaan leeyahay, ma haddaabaad hunguri rabtaa, ma haddaabaad adduunyo rabtaa? Wa adkhulu, waan gali, min darabin ilaa darab, markaasaan carari oon kolba xaafad baan ka gelay, jiiro oo jiiro kalaan gelaya oo jiiro kalaan ka baxaya. Adlubu, xaalaan dalbahaya, asaxaraa, banaanka duurka cidlada inaan aado. Fa baynamaa ana daata yawmin amshi, anigoo maalin socon haya, id ra'aytu, waxaan arkay, ruqcatan mulqaatan fi ariiq, waraaq ruqca oo la qoray oo waddada lagu tuuray. Fa akhadtuhaa, waan qaaday, fa qara'tuhaa, waan aqriyey. Fa idan fiihaa, waxaa ku qor maktuubun, waxaa lagu qoray: maa lilaqwiyaa'i washahawaat, war dadka aqwiyada iimaankoodu weyn yahay iyo shahwana maxaa iska galay, xoolo xaggee isaga yimideen iyo adduunyo? Inamaa khuliqat ishahawaatu, shahawaadki iyo adduunyadii waa la abuuray, liducafaa baa loo abuuray, dadka dabarta yar, liyataqawuu bihaa, inay xoogeystaan, calaa daacati rabbihim, ugu xoogeystaan. Falamaa qara'tuhaa, markaan aqriyay waraaqdii, kharajat tilka shahwatu min qalbi, markiiba damcihu iyo muxuu ahaa waxaan cunay iga hayay iyo hunguriga waa iga baxay. Qaala Ibnu Xajar wuxuu yidhi, qaala sheekh wuxuu yidhi: wa kuntu, Sheekh Cabdiqaadir Jilaani baa odhan, waxaan ahaa aqtaadu Bikharnuubi shawki wa qumaamati albaql, buquulka khudaarta, waxyaalaha inta kolka khudaarta muxuha dadka gataay, ina waa inta nafiiska la isticmaalay, ina waa la iska gooya, waa la tuuraa. Waxaa la tuuray meelaha lagu xooro iyo caleenta muxuu aha geedaha qodaxda leh ayaan cuni jiray. Yaan webiga min jaanibi shadi, waadiga dhinaciisa webiga aan ka guran jiray. Qaala wuxuu yidhi: walaqad balaqad biya adaa'iqatu fi lqalaa'i aladi kana idaka bibaqdaad. Waxay dhibaatadii iyo baahidii Baqdaad abaartii sanadkaa haysay waxay i gaadhsiisay, waxay ila gaadhay aniga, xataa baqiitu, ilaan baaqi ahaaday, ayaaman laa akulu fiiha tacaaman, inaan maalmo dhan baaqi ahaado oon joogo anoon cunto cunaynin. Bal kuntu waxaan ahaa aqnacu, waxaan ku qanci jiray, bilmanbuudaati, waxyaalaha dadka khudaarta intay googooyeen iska xooreen ayaan ku qanci jiray. Fakharajtu yowman, maalin baan baxay, min shiddati aljuuc, baahidii darteed baan la baxay, ilaa shadi baan u baxay, webiga muxuaha xeebtiisa, lacallii ajidu waraqa alkhis, inaan geedka khisiga layaa caleentiisa helo. Famaa dahabtu, ma aanan tagin, ilaa mawdicin ilaa wajadtu gayrii sabaqanii ilayh. Meel kasta, geed kasta oon aadaba oon caleen ka gura islahaba, dad kaleba geedka caleen ka guranhayo meeshii joog. Fa in wajadtu shay-an wajadtu fiihi jumlatan min alfuqaraa. Xataa geed caleen la haddaan arko, koox nimankii fuqarada ahaa baaba meesha fadhiyaan oo guran hayaan muxuu caleentii. Falaa araa, ma arkaayo, bimusaaxamatihim, ma ii cunami weyday inaan nimankii fuqarada masaakiintaha aan caleentii iskula ciriiriyo oo aan la gurto aniguna. Farajactu, waa noqonhayay, bigayri shayin, anoo xataa caleen heli karin ayaa noqonhayay. Fadakhaltu ilaa masjidi Yunus, yaan galay masaajidka la yidhahdo. Waqad ajhadanii aljuuc, anay baahida dhulkay dhigtay. Wacajaztu cani tamaasuki, oo istaagi waay. Waqacadtu fi lmasjidi, masaajidkaan fadhiistay. Fasacidtu fii jaanibin minhu, masaajidka gees ka mid aan fadhiistay. Waqad kidtu usaafixu lmowt, waxaan u dhowaaday inaan mowt gacanta saaro, yacni inaan salaamo, inaan dhinto macnaha ayuu ka wada. Fadakhala shaabun, nin dhalinyaraa masaajidkii soo galay, wa macahu khubzun wa shaw, oo yahay maciisa canjeere iyo hilib la dubay ay yihiin. Fajalasa, wuu fadhiistay, yaakulu, isagoo cunhaya canjeeradii hilibkii oo agteeda la fadhiistay. Fa kuntu waxaan ahaa idaa rafaca luqmata akaadu aftaxu fami, kolkuu hal luqmada qaado afka gela yidhaha, yaan waxaan doonay buu yidhi inaan afkayga dhexda intaan dhigo aanan una aan dhexda ka qabsado, min shiddati aljuuc, baahida darteed. Xataa ankartu dalika naw calaa nafsi, kolkaasaan laftayda la dagaalon idhi buuri: war ma adduunye iyo hunguri baa meesha kula gaadhay? Waqultu, waxaan idhi: ma haahunaa ilaa maa qadaahu Allah. Waxaan idhi buu yidhi, naftaydii baan dib ula dagaalamo, waxa meeshan yaalla waa wax Ilahay qadari, ma wax Ilahay qadaray baad ka boodsantahay? Idan iltafata alcajamiy, ninkii cajamigahaa kolkaa qalbigayga aan ereygaa idhi oo naftayda ku idhi, yuu ninkii soo fiiriyey. Fa ra'aani, wuu i arkay, kolkii hore muunay arkayn. Faqaala, wuxuu yidhi: bismi illaahi ya akhi, tacaala, kaala ila cun buu yidhi buu. Fa abaytu, waan diiday, mukhaalafata nafsi, anoo baahida ay haysa naftayda khilaafa haya ayaan idhi: maya, ma kula cunhayo. Fa aqsama calaya, Ilahay baan kugu dhaariyay, kaala ila cun buu yidhi. Fabaadarad nafsi ilaa ijaabati, naftayda waxay u booday buu yidhi durba ijaabadiisa waa yahay. Fa akaltu, waan cunay, muqtasiran, anoo yaraysanhaya, laakiin in yar qaadanhayo, nafta cidhiidh yahay. Fa akhada, wuxuu gudagalay, yas'alunii, markaan cuntadii cunay uu su'aalay weydiiyu yidhi. Wuxuu yidhi: maa shuqluka, maxaad ka shaqaysaa, xageed horta ka shaqaysaa? Wa min ayna ant, xageedsa ka timid? Wa bimaada tacrif, maxaad sa taqaanaa oo cilmi ah? Yuu weydiiyey buu. Faqultu, waxaan yidhi: amaa shuqlii fa mutafaqih, fiqigaan bartaa waan yidhi, shaqadeeda waa intaan, wax kale maaha. Wa amaa beledii fa min Kiilana, xageed ka timid hadday tidhi, Kiilaanaan ka imid baan yidhi buui. Wa qaala, wuxuu yidhi: wa ana min Kiilana, ana Kiilaanaan ka imid buu yidhi buui. Wuxuu yidhi: fahal tacrifu min Kiilana rajulan yusama Cabdilqaadir Alkiilaan, nin Kiilaana ka yimid oo Cabdilqaadir Kiilaani lagama taqaanaa buu yidhi buu. Ninkaasaa raadinhaye oo yucrafu, lagu magacaabo, bisibdi Zaahid, zaahidkii wiilkiisii. Waxaa kale jira istilaaxa carabiga, gabadhaadii wiilkaaga labada ilmood ay kala dhalaan laba magac ay kala leeyihin. Wiilkaaga waxa weeye ilmihiisa waxaa la odhanaya xafiid, waa wiilka wiilkiisa, wiilka wiilkiisa. Gabadha ilmaheedana maxaa la odhanhayaa? Sibdi baa la odhanhayaa. Welidaa saa darteed baa Xasan iyo Xuseen maxaa lagu magacaabi jiray, radia Allahu tacala canhuma wa can abihima wa can ummihima? Sibdi, sibday rasuulillah, rasuulka Ilaahay gabadhiisa labadeedii ilmood yaa la odhanhayay. Hadday ahaan lahaayeen wiil Nebi Maxamed ale inay dhali lahaayeen, waxaa la odhan lahaa xafiid baa la odhan lahaa. Marka waa hooyadii aabbaheed baa muxuu ahaa zaahidka la odhan jiray Abi Cabdullaahi. Marka wayucrafu, ninkaasoo lagu magacaabo, bisibdi Zaahid, zaahidkii caamka ahaa ee suufiga ahaa, Wiilkii gabadhiisa wiilkeeda lagu magacaabo Kiilaaniga Abi Cabdillaahi Soomaci. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi bu yidhi, huwa ana, aniga weeyaan yidhi kaad sheegaysaa. Fadaraba lidalika, kolkaasuu argagaxay buu yidhi oo gariiri. Waxmara wajhu, wejigiisa baa guduutay ninka. Wa qaala, wuxuu yidhi, wallahi yaa akhi, laqad wasaltu ilaa Bagdaada wa maciya nafaqatun lii. Bagdaad baan walaalow soo galay anigoo sahaydayda iyo raashinkayga wata. Fasa'altu canka, dadkan ku waraystay, falam yurshidnii axadun ilayka, wax ii kaa sheegan waay. Intaasoo maalmood baan Baqdaad kaa raadinaya. Baqdaad maxaa la arki? Nin kolle masaajid ka horjeeda, mar la duurka aadi oon magaaladan ba shaqo ku lahayn. Baqdaad yaa yaqaan? Magaalada nin waxay taqaanaa nin xoole iyo ganacsi iyo caam iyo weji iyo jah ku leh. Marna masaajid buu ku jira wax ka dhegaysan, mar wuu tukanaya, marna duur kuma jira. Waan waayey wax ii kaa sheeg. Fa nafadat nafaqatii, sahaydaydi way dhammaatay. Intaasoo maalmood baan joogay wiigag ah. Wa baqiitu 3 ayaamin bacdaha, kolkay sahaydii iga dhammaatay yaan 3 maalmood qatanaa, ilaan cidnana ma aqaano, raashinkiina iga dhamantaas maalmood baan ku raadinhay. Laa ajidu, aan xaal aan helin, shayan oo ashtari minhu quuti ilaa min aladi laka macay. Lacagtii hooyadaa iisoo kaa dhiibtay mooyaan wax kale anoon haysanin yaan 3 maalmood qatanaa buu yidhi. Falamaa kaana daa, kolkuu ahaaday hada alyawm wa huwa araabic, kolkii maalintii afraad la gaadhay ayaa qultu, waxaan idhi, lii 3 ayaam, 3 maalmood baan qatanaa. 48 saac, 24 saac lagu daray 72 saac ayaan qatanaa. Lam aakul fiiha waqad axala liya sharcu akla almayt. Sharciga islaamkuna wuxuu qariray haddaan intaa qatanaado maydka in baktiga inaan cuno. Waxaan baktigana laga horumarinaya, maalu keyrka laga horumarinaya. Sidaa darteed fa akhadtu min wadiicatika thamana hada alkhubs, amaanadaadi lii soo dhiibay, hooyada ii soo dhiibtay, yaan canjeeradan hilibka ka gataan yuu yidhi buu iyo washawa. Fakul tayiban, hasmartiyaynin. Gurigu waa minka oo minanka, gurigu minankaaga weye, xoolo xoolahaaga weye, hasmartiyaynin buu yidhi buu. Fa inamaa huwa lak, adaa iskale buu yidhi. Wa ana alaana dayfuka bacda an kaana fi daahiri lii, intii muuqaalka anu aan lahaa hadda xaqiiqatan adigaa laho, anaan marti ku ah, wa anta dayfi. Fasa'altu, waan weydiiyey, can sharxi maa qaala. War waxaan idhi, waxaad sheegi maba garanhaye, horta bal ii caddee, ii faahfaahiyo, ii sharax waxaad sheegi muxuu yahay. Faqaala, wuxuu yidhi, ina umaka, hooyadaa, wajahad laka maciya 8 danaaniir, 8 diinaar yay igu soo kaa dhiibtay. Wallaahi maa khuntuka fiiha ila muxuaha ila alyawm, maanta mooyaane mana taaban hadda ka hor, ma khayaamin. Faishtaraytu hada acaama min nafaqatika, lacagtii hooyada igu soo kaa dhiibtaan cuntadan ka gatay buu yidhi buu. Wa ana muctadirun ilayka min khayaanati calayk, khayaanada walaalow aan ku khayaanina iga cafi buu yidhi buu. Faqaala, wuxuu yidhi sheekhu, wasakantuhu, waan dejiyey. War waxaan idhi, maad in khayaamina, bal ukaadinayaho. Wadayabtu nafsahu, naftiisiina waan dejiyey, waan wanaajiyey. Wa acdaytuhu shayan min adahab, lacagtii qaar baan siiyey. Fayakunu hada birasmi nafaqatika, faqabalahu minii wansaraf. Markaasuu iga aqbalay, waa iga tegey. Qaala Ibnu Xajar wuxuu yidhi, wa qaala, wuxuu yidhi, muxuu ahaa Ibnu Najaar sanadkii, qaala liya sheekhu, wuxuu ii yidhi, kuntu jaalisan fi calaa makaanin bisaxraa'i ukariru lfiqh, makaan saxarada ku yaal baan muxuu ahaa ayaan fadhiya anoo fiqiga ku ceshanaya. Wa ana fi shiddatin min alfaqri, anoo aad u baahan oo dhibaato ku sugan xagga baahida ah. Faqaala liya qaa'ilun baa wuxuu yidhi, lam ara shaksan, qof aana muuqaalkiisa arkin baa wuxuu igu yidhi, iqtarid maa tastaciinu bihi cala alfiqh, ka dayn qaado waxaad fiqiga u kaalmaysataa, aw ilcilmi, ama cilmiga. Faqultu, waxaan idhi, kayfa aqtaridu wa ana faqiirun walaysa liya shay, xaggeen deyn seen u qaadan karaa anigoo faqiira, waxaan deynta iskaga gudan aana haysanin? Qaala, wuxuu yidhi buu yihi, qofkii aan arkaynin, iqtarid, dayn qaada, wa calayna alwafaa, annagana ballan inaan oofino, inaan gudno ayaa ballan ugu ah. Qaala, wuxuu yidhi, faji'tu, waan imid, ilaa rajulin yabiicu lbaql, nin khudaarla oo suuqa jooga ayaanu imid. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, tucaamilunii, ma ila mucaamaloonaysaa oo wax ma ideyminaysaa, bishardi idaa sahala Allahu liya shay-an acdaytuka, shardi kolkuu Ilaahay ii sahlay inaan ku siiyo, inta kalena aan kaasii qaata deynta biilka. Wa in midtu, haddaan dhinto, ama muttu, haddaan dhintana, tajcalunii fii xil, haddaan dhintana waad iga xalaalaynaysaa. Qaala, sheekhu wuxuu yidhi, fabakaa, waa ooyey ninkii. Wa qaala, wuxuu yidhi, yaa sayidii, ucaamiluka calaa aya shayin aradta mini, si kasta ood rabto yaan kuula mucaamaloonhaya, waxaad rabta qaado. Fakhud, qaado waxaad rabto. Fa kuntu waxaana aakhudu minh kula yawmin rakiifan wa qaliila xabi rashaad, xaburashaad yar iyo Xabad canjeer iyo waxoogaa koosaar yar baan ka qaadan jiray. Fa aqamtu calaa dalika mudda, muddatan baan saa ku soo noolaa oo aan ku meel gaadhay. Fadaaqa sadrii yawman kayfa laa aqdiru calaa shayin uctih. Maalin baa naftayda cidhiirata, waxaan idhi warniyahu waxaan waaba yaabe, ninkii ma intaasoo bilood unbaad uun daynu ka qaadan karta, maalinna waxba aadan u celinayn. Fa idan qaa'ilun yaquulu lii sir ila almawdici alfulaniy. Qof baa ila hadda wuxuu yidhi buuhi makaanka makaamin hebel laya ka caadsho Cabdiqaadirow, famahmaa ra'aytahu cala adakati fakhudhu wadfachu ila albaqaal. Meesha ayadaa waxaad ku aragta qaadoo ninkii khudaarlaha u gee, waqdi bihi daynaka, dayntana iskaga gud. Falamaa ji'tu markaan imid ilaa dalika almawdac, kolkaan meeshaa imid, ra'aytu waxaan arkay ila dakati, meeshii dekadii baan arkay. Fawajadtu qidcatan min dahabin kabiira, qayb weyn oo dahaba oo taalla yaan meesha u imid. Fa akhadtuhaa waan qaato, fa acdaytuhaa lahu, ninkii muxuu ahaa khudaarlaha ama muxuaha dukaanleydaha ayaan siiyey. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Xajar, qaala sheekh wuxuu yidhi Ibnu Najaar wuxuu yidhi wa kuntu, qaala sheekh wuxuu yidhi wa kuntu waxaan ahaa ashtagilu bilcilm, cilmiga ayaan mashquul ku ahaa, wa azuuru saalixiina, saalixiintaan ziyaaranhay, wa aakhudu nafsii bilmujaahada, naftaydana waxaan kula jiray dagaal mujaahada, xataa daraqanii alxaal, ilaa maa xaalkii kashfigu uu igaraacay buuri. Fa kaana yadruqunii bileyli wannahaar, habeen iyo maalinba xaalka mukaashafada ay garaaci jiray buuri. Oo macnaha jadba inta jadba intay ku dhacday yaa habeen iyo maalinba Ilaahay ii furay wax mukaashafaad iyo sir ah. Wa fi saxraa, sir saxaraha duurka haddaan jeega muxuaha saxaraha lama degaankaana mukaashafadaas ay garaacaysa. Fa akhruju waan bixi oo wa ahuju calaa wajhi, waan bixi oo markaasaan carari oo wejigaygaan ku tagahayaa. Falamaa kaana daata yawmin daata leyla, habeen habeenada ka mida markay gashay ayaa daraqanii taariqun, waxaa i garaacay wax ii yimid xagga min Allahi iiga yimid. Wa saraktu sarkhatan cadiima, markaasaan wuxuu yidhi qayliyey qayle aad u weyn. Fa samica alcayaaruuna, kuwii cayaarinta, cayaarinta waxaa la yidhahda qolada budhcadee habeenkii shaqaysata ama hadda la yidhaha gaangiska, ayaa waxay maqleen buu yidhi sarkhatii qayladaydii. Fafazacuu way argagaxeen oo waxay u maleeyeen askar iyo muxuu ahaa shurdi iyo roondo wareegaysa wax wareegaya. Fa jaa-uu way yimideen, xataa waqafuu calaya, ilaa ay soo kor istaagaan. Wa ana matruuxun cala alardi, aniguna intaan arlada dusheeda ayaan aallaa oo lagu riday. Fa carafuunii, markaasay i garteen. Faqaala waxay yidhi hada Cabdulqaadir almajnuun, war waa Cabdulqaadir kii waa Cabdulqaadir ahaa bay yidhaheen. Yaa azacanaana argagixiyey, laa dakara Allah, laa dakaraka Allahu bikhayr, Ilaahay khayr kuguma sheegayna, meeluu qilqil yahaya. Wa kaanuu waxay ahaayeen cayaariintu yaduuruuna waxay wareegahayaan xawla Baqdaad habeenkii, bileyli habeenkii, lacallahum yarawna inay arkaan axadanoo yaakhuduuna silbahu, ay hantiisa ay ka boobaan inay helaan darteed. Qaala Ibnu Najaar wuxuu yidhi wa qaala sheekhu, sheekhu wuxuu yidhi laxiqanii waxa i haleelay aljunuun, yacni jadbadii intay iga badatay iyo xaaladii ayay nooc junuuna igu noqotay oo kale. Waxa xumiltu waa la iqaaday ilal maaristaan, isbitaalka. Waxaa maaristaanka marka la odhan jiray waa meesha caafimaadka ayaa la ii qaaday buu yidhi. Wadaraqanii alxaalu, xaalkii jadbadii baana igaraacay igu dhacay, xataa midtu, ilamaa dadku u maleeyeen inaan dhintayba. Wajii'a bilkafani, kafankii baa la keenay, walghaasili qofkii dhaqahayana waa la keenay. Wajacaluunii cala almaqsal, meeshii dadka lagu dhaqahaya bay dhigeen. Uma suriya canii, markaasaan soo miirsaday. Wa qumtu waan kacay. Qaala Ibnu Najaar wuxuu yidhi wa qaala li muxuu ahaa liya sheekh sanadkii asaga ahaa sheekha wuxuu yidhi buuhi waqaca fii nafsi, nafteeda waxaa ku dhacay an akhruja, waxaa nafteeda ku dhacay buu yidhi markay jadbadaasi ku dhacday iyo xaaladaasi, an akhruja min Baqdaad, meesha Baqdaad leeya inaan ka tago oo ka haajiro, likatrati alfitan, fitanta Baqdaad markaa ka jirta darteed badnideeda, allatii bihaa Baqdaad fitanta ku sugnayd. Wa akhadtu waan qaatay misxafi, kitaabkayga qur-aankaa baan qaatay. Wa callaqtu waan xidhay calaa katifi, garabkaan gashaday. Wa mashaytu ilaa baabilkhaliifa, meesha baabulkhaliifa khaliiqa ayaanu socday, baabulkhaliiqa la yidhahdo, liakhruja minhu inaan ka baxo ilaa baabi saxraa, inaan baabu saxra u baxo, meesha duurka cidlada aan iska aado. Faqaala lii qaa'il, qof baa wuxuu igu yidhi ilaa ayna almash, xaggeed u socota Cabdiqaadir? Qultu waxa qaala wuxuu yidhi faqultu waxaan idhi wadafacanii dafcatan kharartu minha adunuhu qaala inuu yidhi calaa dahri, xaggeed u socotaa iyo wuxuu isku kaydaray buu inuu xabadka intuu qabtay gadaal ii tuuray oon dhabar dhabar u dhacay gadaal gadaal. Qaala irjic, Noquu yidhi buu yidhi, wixii mana arko. Fa ina linnaasi bika manfaca, dadka way ku intifaacahayaane, kac Baqdaad ku noquu yidhi buu yidhi. Qaala sheekhu wuxuu yidhi, faqultu waxaan yidhi: ish yakunu calaya min alkhalq, maxaa khalqi iga danoon igu intifaacayaan? Ana uriidu salaamata diini, horta waxaan rabaa diintaydu inay nabad gasho, Baqdaadna meel diintaydu ku nabadgeli ma ah. Qaala wuxuu yidhi: irjic makaanaka, meeshii aad ka soo kacday ku noquu yidhi buu yidhi. Fa ina salaamata diinika fii dalik, diintaada nabadgelyadadu waxay ku jirtaa dadka inaad ku laabatood wax barto. Walam ara shaksa, qofkana ma arko. Walam shaksa, lam ara shaksa alqaa'ila. Uma daraqanii bacda dalika axwaalun, xaalo oo mukaashafada ayaa igu dhacday oo ashkalad calaya, iga ishkaal gashoon garan waayo waxay tahay. Qultu waxaan idhi buu idhi: atamanaa cala Allahi an yashula lii man yakshifa. Ilaahay waxaan baryey wax xaaladan aan garan lahay ee mukaashafaadka iyo jadbada qof ii fasira oo muxuu ahaa waxaan garan waaya ii caddeeya, Ilahay inuu ii sahlo. Falamaa kaana min alqadi, subaxdii dambe marka la joogo, yaan ijtajtu, waxaan tallaabay bilmadruufiya, meesha madruufiya la yaan soo maray. Fafataxa rajulun baaba daarihi, nin baa wuxuu furay gurigiisa albaabkiisi anoo meesha waddada aan marhay. Faqaala lii, wuxuu yidhi: yaa Cabdilqaadir, Cabdilqaadirow. Qaala wuxuu yidhi sheekhu: faji'tu, waan nimid. Fawaqaftu calayhi, waan soo kor istaagay albaabkiisii. Faqaala wuxuu yidhi: eesh dalabta albaarixa, xalay maxaad waxaad garan lahayd xalay muxuu ahaa? Aw bilamsi, xalay ama shalay wixii aad garan lahayd muxuu ahaa, yaa ii fasira aad lahayd? Fasakadtu, waan aamusay. Laa adri ma aquulu lahu, wixii baan ilaaway buu yidhi, shalay aan xalay aan raadinaya ilahu yaa ii fasiraan lahaa. Qaala wuxuu yidhi sheekhu: fakhtaada minii, ninkii wuu igu xanaaqay, wuu ii cadhooday. Wadafaca albaaba fii wajhi dafcatan cadiimatan xataa daara algubaaru min jaanibi albaab fii wajhi. Albaabkiibu intuu qab ka siiyey yaa habaaskii ka duulay baa wejiga indhaha iga qariyey buu. Arkacna dhaaf buu yidhi buu. Kolkaan waxba aan garan waxba u sheegi waayo. Falamaa mashaytu qaliilan, wax yar markaan albaabkii si dhaafay ayaa dakartu aladii dakarahu Allahu fiih, yaa waxaan soo xusuustay wixii xalay aan garan lahay hadda i weydiinaya haddana. Wa waqaca fii nafsii annahu min asaalixiin, waxaan gartay buu yidhi nin awliyada Ilaahay mukaashafada mukaashafiinta ka mid a inuu yahay. Warajactu, waan noqday, adlubu lbaab, markaasaan ku laabtoon yidhi hadda aad u sheegtay, albaabkaan ku noqday. Falam acrifu, waan waayey meel alla meel galay waan waayey, maba joogu yidhi. Wadaaqa sadrii, xabadkayga baa cidhiiryamay. Wa kaana dalika rajulu min asaalixiin huwa Sheekh Xamaad Addabaas. Waagii dambaan bartae sheekha sheekhi dariiqihiisa buu noqday markii dambe. Uma caraftu, waan gartay. Wasaxibtu, waan la saaxiibay. Wa kashafa lii jamiica maa kaana yushkilu calay, wax alla wixii iga ishkaal galay oo dhan yuu ii sheegay buuri. Xaaladda waxaad aragtay waa saas, waxaad aragtay waa saas, kana waa saas, kana waa saas. Wa kuntu waxaan ahaa idaa qibtu canhu, markaan ka ciilo, adlubu lcilma warajactu, aan ku soo laabto. Ilaan sheekhu dhanna tarbiya iyo tasawuf buu kaga jiray, dhanna faqiih buu ahaa oo waxbuu baranayay. Markaan culimada kale aadaan ku soo laabto ee oon asaga ku soo laabto, u odhan jiray buu yihi: ech jaa bika anta faqiihun mur ila alfuqaha, war maxaad noogu soo laabatay, faqiih baa tahay, kac fuqahada aad buu yidhi, annaga maxaad naga soo daynaysa qoladan suufiyada ee duur ku jirta. Wa ana askutu, ana waan iska aamusi buu yidhi. Falamaa kaana yowmuljumca, maalin ay jumca gashay waxaa dhacday buu yidhi, yuu kharaja min Baqdaad ka baxay sheekhu, Baqdaad buu ka baxay. Wa macahuna jamaacatu min asxaabihi liyusaliya salaata aljumcati fi jaamici Rasaafa, jaamic weyna jaamicu Rasaafa la odhan jiray inuu ku tukada darteed ayuu Baqdaad uga soo baxay isagii xertiisii. Wa ana macahu, anna waan soo raacay, waa ku soo daray. Wa kaana fi shiddati albard fi lkawaaniin, aad baynu u qabowday xilliga asaga. Falamaa wasaltu, markaan gaadhay, ilaa qandarati nahri, webiga geeskiisa kolkaan socona Dajla, ayuu dafacanii, intuu saa ii qabtay webiga igu tuuray buuri, xataa ramaani fi lmaa, webigu igu tuuray. Faqultu bismi illaah gusla aljumcaan idhi buuri, bismi illaahi waa jumcada qabayskeedii baan idhi buuri, kolkaan arkay inaan webiga sii galahaya tuuraheed. Wa kaana calaya, waxaa ahaa jubbatun min suufin, jubbad suufaan qabay. Wa fii kami ajzaaun, halkana waxaan ku watay dhundhunka suxulka waxaan ku watay juzaz muxuu ahaa aan raggii naqli waaga ma jirin, maktabad ma daabacad ma jirine, juzaz ajaa kutubo aan ka soo qortay oo naqli ah oo aan axaadiis iyo fiqi isugu jirtan culimada ka soo qortay yaan meeshana ku watay buu. Fa rafactu yadi, gacantii baan kor u qaadan dabaashay buu yidhi, si oona kitaabta iga qoyn, xataa laa tabtalla. Wakhallowni, waa iga tageen, waa mashaq, waa iska socdeen, wagii ku dhex jira oo kitaabtii la rafanaya. Fakharajtu min almaa, biyihii baan ka soo baxay. Wa casartu ljubba, jubbadii baan maroojistay, biyihii ka muxua ka muxua aan ka engejiyey. Wa tabictu, waan soo dabagalay. Wa ta'adaytu, waan dhibooday, min albardi adiyata kabiira, qabowgii dayra dhaafkii qabowgii barafka ahaa muxuu ahaa Iyo biyihii subaxii laygu tuuray yaan aada ugu dhibooday buuri. Wadaranii, wuu i dhibay. Wa kaana Sheekh Xabaad wuxuu Xamaad wuxuu ahaa yu'diinii adiyatan kathiira kabiira wayadurunii, ilaan waa nin imtixaan ka qaadahaye, wuu i dhibi jiray mar kastoo indhaha saaraba dhibun buu ila qaabili buuri. Wa idaa kibtu, kolkaan ka ciili, canhu adlubu lcilma, kolkaan culamada kala aado ama xadiis soo akhrisan ama Fiqi oo warajactu ilayhi aan u soo laabtay, yaquul, wuxuu odhan jiray: qad jaana alyawma alkhubzu alkathiir walfaaduuj walfaaluudaj. Waxaa maanta noo yimid hilib iyo muxuu ahaa xalwo iyo isku wax adduunya ilahay isku dhacays. Waa kalna waan cunno, wamaa khabaynaa laka shay, wax aan ku reebnayna mal. Fatamica asxaabuhu likatrati maa yarawnahu yu'diini adiyan kathiir. Kolkaasayba xertii waxay yidhaheen buri kani waa ku kharaabahe. Nin walba markaasuu damcay bu yidhi aniga inuu dhibo muxuu ahaa, mid walba markaasuu afka ila soo aadahaya. Wajacaluu yaquuluuna: anta faqihun, eesh tacmal macana? War ka cord, faqiih baa tahe, tag, maxaad naga daba socota? Wa eesh jaa bika ilayna? Maxaad noogu timid? Anagu fuqahadna moodaysaa. Falamaa ra'aahum, markuu arkay asheekhu, yu'duunanii, inay dhibahayaan, yuqaara lii, ii qayrooday buuri: lima tu'duunahu? Sheekha shariifka maxaad u dhibaysaan? Wallahi maa fiikum mithluhu axad, qof idin la mid idinkuma jiraan. Inamaa aradtu, waxaan doonay, liamtaxinahu fa araahu jabalan laa yataxarak. Waan imtixaanahaye, waana buuraan dhaqdhaqaaqaynin buu yidhi buuri. Socduu yidhi buuri, waryaa hadla hadlina mar damba qof idinla la hadlay yaan arkin, muxuu ahaa shariifka yaan idinku arkin. Qaala, wuxuu yidhi: bacda muddatin qadima min Hamadana, waxaa ka soo galay Hamadaan meesha la yidhaha rajulun yuqaalu lahu Yuusuf la yidhahdo. Muddo kadib baa waxaa soo galay meesha Hamadaan la yidhahdo nin Yuusuf la yidhahdo. Wa kaana lahu yuqaalu lahu, waxaa loo odhan jiray Alqutb, qutbu zamaanka lagu magacaabi jiray. Fanazala, waa soo degay, fi ribaad, meesha martidu ku soo degi jirtay ribaadkeed buu ku soo degay. Falamaa samictu bihi, markaan maqloon maqlay ninka qudbiga ahaa baa meeshaa yimid, ayaan mashaytu ila ribaad, meeshii baan soo aaday buui. Fasa'altu canhu, waan weydiiyo, awey baan idhi. Faqiila lahu, waxaa la yidhi: huwa fi sirdaab, bas maantiga hoose ayuu ku jiraa guriga. Fanazaltu ilayhi, waan u degay. Falamaa ra'aanii, markuu arkay buu qaama istaagay, wa ajlasanii, meel sare ayuu i fadhiisiiyey. Wadakaranii jamiica maa kaana yushkilu calay, wax alla wixii aan garan waayey oo jadbe iyo mukaashafo ku saabsanaa iyo tasawuf buu ii sheegay buui. Uma qaala lii, wuxuu yidhi: ya Cabdilqaadir, takalam cala annaas. Cabdiqaadirow, dadka la hadal buu yidhi bui, wax u sheeg dadka, diinta islaamka bar, wacdi. Faqultu lahu, waxaan ya sayidii, sayidkaygiyow, ana rajulun acjamiyun, nin cajami oo Faris iyo Eeraan ka imid baan ahay, akhrasu oo afla, eesh atakalamu calaa fusaxaai Baghdad? Baghdadna adduunka dadka u fasaxada badan baa degan oo Carab, sidee baan ula hadli karaa baan idhi bu. Qaala lii, wuxuu yidhi: wa anta xafidta alfiq, horta fiqiga waad xifdiday, wa usuul alfiqina waa taqaana, waad xifdiday, walkhilaafa, khilaafka culimadana waa taqaana, madaahibta, wanaxwana waa taqaana, walluqaa taqaana, wa tafsiir baa taqaana, walaa yasluxu an yatakalama cala annaasi ilaa anta. Dadka wax anta wuxuu sheegi karaa adigaa jira. Qaala Ibnu Ljawzi, wuxuu yidhi fii Mir'aati Zamaan, wuxuu ku yidhi kitaabkii Mir'aatu Zamaan la yidhaahaa, qaala Sibd Ibnu Ljawzi, waxaan malaya inuu tahay sabqulqalan, waayo kitaabka muxuu ahaa Mir'aatu Zamaan la yidhaha Sibdu Ibnu Ljawzi baa iskale, Ibnu Ljawzi iskamal. Qaala Sibd, wuxuu yidhi Sibd Ibnu Ljawzi fi Mir'aati Zamaan: kaanat ilfataawa, fataawada ayaa sheekha cilmigiisa heer ku gaadhay ayaa u iman jirtay, ta'tii ilayhi min bilaadi alciraaq iyo wagayrihaa. Sheekha fataawada ayaa Ciraaq iyo keyrkeed uga iman jirtay. Famaa kaana tabiitu cindahu fatwa bal kaana yaktubu calayha caqiiba qiraa'atiha min gayri tafakur. Sheekha saadee fadwada ugu timaadaba maanu ka fakari jirin, ilaa markaaba jawaabtu qori jiray. Wa kaana yufti calaa madhabi Shaaficiy, sheekhu wuxuu mufti ka ahaa oo la weydiin jiray oo ka fidyoon jiray madhabka Shaaficiga, wa calaa madhabi Axmed bin Xamballa waa ka fidyoon jiray, sheekhu mufti buu ku ahaa. Wa tucradu ajwibatu, ajwibadiisa la bandhigi jiray ila alculamaa, culimada kale islaamka ee madaahibta taqaanaa loo bandhigi jiray. Fa yakunu tacajubuhum, waxaa dhici jirtay yaab inay yaabaan culimadu, min israacihi, degdegiisa siduu durub uga jawaabhayay suu asiibhayo. Wa kaana wuxuu ahaa kullu man ishtagala bifannin min alfunuun mahara fi dalika alfan xataa yafuuqa aqraanahu wa yuxtaaja ilayh. Wuxuu ahaa nin kastoo xerowa fanni ku mashquula fanniga inuu faa'iq ku noqdo oo loo baahdo fanniga uu mudaris ka noqdo. Sheekh Cabdilqaadir Jilaani ninkii u xereeyaana ayu fanni buu maahir ku noqon jiray oo ka muxuu ahaa, oo waxaa laga yaabaa inaad Fiqi u baahan tahay, usuul Fiqi inaad u baahan tahay, naxwo inaad u baahan tahay, tafsiir inaad u baahan tahay, sheekh wada yaqaanaan aan helayn, sheekha intaba asta agtiisa waa laga wada heli jiray kulli. Wa nuqila can ilakaabir, waxaa laga soo naqliyay Ibnu Xajar ana sheekha, sheekhu Kaana yaqra'u inuu ahaa fi 13 cilman, 13 fanni buu mufti ku ahaa oo aqri jiray sheekhu. Wa kaana yabda'u fii madrasatihi bidarsin min atafsiir, darsi tafsiira waa aqriyi jiray, wa darsin min alxadiisna waa aqriyi jiray, wa darsin min alfiqhina waa aqriyi jiray, darsi oo fiqiga ku saabsan, kuwa tafsiir ku saabsan, kuwa xadiid ku saabsan, wa darsin oo min alkhilaafi, khilaafka culimada madaahibta iskhilaafka waxay isku khilaafeen iyo waxay ku heshiiyeen na waa aqriyi jiray. Yaqra'uuna calayhi alqiraa'aat bilmarwiyaati bacda duhr, qiraa'ooyinka o dhan oo islaamkana waa lagu dul aqriyi jiray, xaafid buu ku ahaa. Qaala Cabdirazaaq binu Sheekh wuxuu yidhi, ina Sheekh Cabdiqaadir Jilaani ahaa, jaa'at fatwa, maalintii u yaabka badneed waxay ahayd fatwo ayaa timid min bilaadi alcajam, Faris bay uga timid iyo Eeraan, ilaa Baqdaad bay timid. Fa curidat calaa culamaa'ihim, culamaau Baqdaad oo dhan baa loo bandhigay fatwadii. Falam yujiibu canha bishay, wax ka jawaabaa la waayey fatwada ayada. Wahiya fatwadaasi maxay ahayd? Rajulun baa xalafa dhaartay bidalaaqi halaath, saddexdii dalaaqood buu islaanteeda waxay iga tahay buu yidhi ku dhaartay, annahu yacbud Allaha cibaadatan yanfaridu biha duuna jamiici annaasi fii waqti talabusi biha, inuu Ilaahay caabudahayo cibaado wax saa u caabudaa uusan jirin oo keligii muxuuha nooc gooni ah. Kolkaasaa la garan waayo, waa lagu wareeray, wax ka jawaabaa la waayey. Fa axdaruuhaa ilaa waalidii, aabbahay bay u keeneen buu yidhi. Fa katabahaa cala alfawr yukhlii, markiiba wuxuu qoray yukhlaa lahu dawaaf, dawaafka loo cidlaynhayaa buu yidhi, Kacbada dawaafka Kacbada ha loo cidleeyo. Fa yaduufu usbuucan waxdahu, maali usbuuc buu keliga dawaafahaya oo fa yanxallu yamiinuhu, markaasay yamiintii saasay ku fakanaysaa. Cibaado gooni oo wax la saa u caabuday usan jirin saa bay ku suuroobi kartaa buu yidhi. Waa inaa inta dawaafka keligii loo xidho usbuuc 7 beri uu dawaafo, saasay arrinta ay ku xalismaysaa. Wadakara Shanduufiyu, Shanduufi wuxuu sheegay, qaala Ibnu Xajar wuxuu yidhi, wadakara Shanduufiyu wuxuu sheegay min dariiqi Abi Cabdillaahi bin Abilfatxi qaala wuxuu yidhi, khadamtu Sheekh Cabdulqaadir Jilaani, yaan u khidmeeyey 40 sana, 40 sana khaadim u ahaa. Fa kaana yusalli subxa, 40-kaa sana salaada subax buu tukan jiray biwuduu'i cishaay, cishaha weysaduu ku tukaday subaxan ku tukan jiray 40 sano. Wayadkhulu khalwatahu ba gali jiray bacda alcishaa, kolkuu cishaha tukado yuu qol uu Ilaahay ku tukado oo ku cibaadaysto habeenka geli jiray. Falaa yakhruju ilaa cinda duluuci alfajr, kolkuu fajarka uu dhasho yuu ka soo bixi jiray, caawa dhanna salaad buu taagnaan jiray. Qaala wuxuu yidhi, wabitu cindahu, ma habeen baan agtiisa barya sheekh. Fa kaana yusallii awala leyl shay-an yasiiran, habeenka qaybtiisa hore salaadaan badnayn buu tukan jiray buu yidhi. Uma yadkuru, waa xusi jiray ilaa thuluthi alawal, saddex dalool oo daloolka hore kolkuu salaad tukada kadib yuu Ilaahay xusi jiray. Wayartaficu fi lhawaa ilaa an yaqiiba can naadiri, markaasuu bixi jiray oo duurka aadi jiray ilaa maa iga libdho. Uma yusallii qaa'iman, duurka cidlada meel cidla intuu tago ayuu istaagi jiray ba isagoo tukanaya. Wa yudiilu sujuud, caawo dhan buu sujuudsanaan jiray, sujuud dheerayn jiray. Wa uma yajlisu, waa fadhiisan jiray mutawajihan muraaqiban, asagoo qiblada qaabishan oo muraaqiba Ilaahay baryahaya. Wayakhshaahu nuurun, nuur baa sheekha dabooli jiray, yakaadu yudhibu lbasar, nuur waxaa ka soo bixi jiray markuu meesha intuu tago duurka cidlada Ilahay ku caabudahayo, indhaha inuu kaala tago ay halis u tahay. Wa kaana yaquulu, kii yidhaa buu ahaa, fatashtu lacmaala kullaha, Sheekh Cabdiqaadir Jilaani acmaashii khayrkao dhan baan fatashay, famaa wajadtu fiiha afdala min idcaami طacaam, wax ka fadli badan dadka masaakiinta oo la quudiyo ma aanan arag. Walow kaanat iddunya biyadii lama khtartu calaa idcaami ljiyaaci shay-an, haddii adduunyada dhan gacanta lii saari lahaa dadka masaakiinta baahanaya un baanu qaymin lahaa oon siin lahaa. Wa kaana ya'muru ghulaamahu Mudafar, wuxuu amri jiray sheekhu addoonkiisii Mudafarhaa an yaakuda dabqa alkhubzi lacalahu yuctiihi man yuriidu alcashaa. Habeenkii ha seexanaya, wuxuu odhan jiray intaad cuntada qaado dabaqa meesha la istaag, wax baahan inaad aragto muxuu ahaa oo cuna. Wa kaana yaquulu, kii yidhaa buu ahaa, atamanaa, waxaan tamaninhayaa an akuna fi lbaraari wasaxaara kamaa kuntu awalan laa ura annaas walaa yarown. Waxaan kolkii dambe sheekh kolkuu Ilaahay ummaddii ka daba riday ayuu sheekhu wuxuu odhan jiray, waxaan tamaniyey waagii hore sidii aan ahay dadku ayna aqoonin ana aana aqoonin, intaan saxaaraha duurka lama degaanka aan galo inaan cidinay arag anaan cidna arag, dadkiiba macnaha ummadda Ilahay o dhan ba ka daba dhaqaaqday. Walaakin araada Allahu, Ilaahay wuxuu doonay buu yihi, bidaalika dadkan idaba yaacahaya manfacata alkhalq, Ilaahay wuxuu ila doonay inaan khalqiga aan anfaco. Waqad taaba, waxaa tooba keenay buu yihi sheekhu, calaa yadii, aniga gacanteeda waxaa ku tooba keenay akhara wax ka badan min 500 min alyahuudi waannasaara, 500 oo yahuud iyo nasaara ayaa gacanteeda ku islaamtay. Wa min alcayaariina, Kuwa qodaacu dariiqa ah ee budhcad ahna ama gaangiska ahna, walmufsidiinana akhara wax ka badan min 100,000, 100,000 wax ka badan oo wada faasiqa. Wa hada khayrun kathiir, sheekhu wuxuu yidhi waa khayr badan. Wa kaana wuxuu ahaa idaa wulida lahu mawluudun xamalahu calaa yadayh, kolkii ilma loo dhalo meesha hortiisa sheekha lasoo dhigi jiray. Wa qaala wuxuu odhan jiray: hadaa mayitun, kani waa ku dhintay oo meyd. Oo maxaa loola jeedaa? Yacni kolleyba sooma dhimanhaya, haa, qalbigaygu qalbigiisu ka saarahay. Fa yukhrijuhu min qalbihi buu ka bixinhayaa. Fa idaa maata, hadduu dhinto, lam yu'athir fiihi mowtuhu shay, haddii markaa kadib uu dhinto mowtkiisu waxba kuma saamayn jirin. Walihaada sidaa darteed bukaana wuxuu idaa maata lahu waladun wahuwa fii majlisi wacdihi yaamuru bitajhiizi, asagoo darsiga ku jira yaa la odhan ilma kaa dhinto naftu ka baxday. Soo intuu darsiga joojiyo inuu kaco meydka hala dhaqa yidhaha mahayn, xerta odhan bu yidhi kaca oo meydka dhaqoo diyaariya, darsigiisi uu sii wadan buuri. Kolkaasaa meydka marka lasoo diyaariyo yaa la keeni buu yidhi, markaasuu ku tukan hayaa. Markuu ku tukado ayuu odhan hayaa darsiga sii wadan oo odhan hayaa haya kaca soo aasa odhanaya marka. Wa qaala Cumar Lkahmaaniyu, wuxuu yidhi ninka Cumar Lkahmaani la yidhaah: lam takun majaalisuhu, sheekha majaalistiisu ma ahayn, takhluutii ka madhan minman dad mayna marnaba ka madhnaan jirin, yuslimu islaamahaya oo min alyahuudi wanasaara. Maalin kasta xadarada Sheekh Cabdiqaadir Jilaani dad yahuudiya nasaara ayaa soo islaami jiray, aw yatuubu min almuslimiina oo min qadci dariiq, ama dad muslimiin oo qadcu dariiq iyo fisqi ka tooba keena maalin uba taagnaan jiray, aw qatli nafsi ka tooba keeni wagayri dalik. Qaala wuxuu yihi: wa ataahu, waxaa sheekhu u yimid raahibun, nin suufiya oo kiristana, fa aslama calaa yadayhi, sheekha hortiisa ku islaamay. Uma qaala wuxuu yidhi linnaasi, dadkiibu wuxuu u yidhi: ataa rajulu min ahli lyaman, nin ahlu yamana yimid, wa ana alislaama waqaca fii nafsi, nin reer yamanaad oo culimaa noo yimid. Ninkii suufigaa baa odhanaya. Kolkaasaa waxaan doonay buu yidhi, kolkuu ninka reer yamaneedka noo yimid yaa islaamnimada inaan qaatana go'aan qalbigayga ku dhacday. Wa qawiya casmi calaa an allaa usallima ilaa calaa yadi khayri ahli lyamani fii dhanni. Nin reer yamaneeda noo yimid oo kolkaasaan idhi buu yidhi, nin reer yamaneeda oo ninka ugu khayr badana mooyeen nin kale hortiisa ku islaami mahayo. Wajalastu, waan fadhiistay, mutafakiran, anoo fakaraya. Ninkii suufigaaba odhanaya raahibkaa ee nasaaradaha wuxuu yidhi, kolka islaamnimada qalbigay ku dhacday waxaan go'aansaday buu yidhi reer yamaneed ninka ugu khayr badan hortiisa inaan ku islaamo. Markaasaan fadhiistay anigoo fakarhaya. Faguliba calaya halaba calaya noom, hurdadii baa iga qaalib noqotay, mana aana islaamin weli. Fa ra'aytu sayid almasiixa Ciisa bna Maryamaan arkay, Nabi Ciisaan arkay buu yidhi. Yaquulu lii, asagoo ili: yaa Sinaan, ninka suufi, ninka raahibkaa Sinaan la odhan jiray, Sinaanow, idhab ilaa Baqdaada, warkac Baqdaad aad buu yidhi buu yaman yamantaa iyo waxaa warkaa iska dhaaf. Wa aslim calaa yadi Sheekh Cabdilqaadir Jilaani, Sheekh Cabdilqaadir Jilaani gacantiisa orod kusoo islaam buu yidhi buu. Fa inahu khayru ahli alard, arlada ehelka ku nool ka ugu khayr badan wey fi hada alwaqt, waqtigan maanta la joogo. Qaala wuxuu yidhi: wa aataahu, sheekha waxaa u timid 13 rajulan nasaara, 13 nin ayaa sheekha maalin u timid oo nasaara. Fa aslamuu calaa yadayh, sheekha hortiisa kusoo islaameen fii majlisi wacdihi. Qaaluu waxay yidhaheen: naxnu min nasaara alcarab, nasaaradii carabta muxuha kiristanka ayaanu nahay. Aradna alislaama, islaamka ayaanu doonay. Fataradadnaa, markaasaanu noqnoqonoon shakinay, fiima naqsidu linuslima calaa yad, waxaan ku taradudnay sheekhee dadka ugu fiicanoo aanu tagnaan hortiisa ku islaana. Fahatafa bina haatif, haatif baa nugu qayliyey, nasmacu kalaamahu walaa naraahu, wax aanu hadalkiisa maqli aanaan arkin baa nugu qayliy. Yaquulu asagoo le: ayuha rakb, war jamaacadiinan dalfalaaxi liibaantaday, i'tuu Bagdaada, Bagdaad taga, wa aslimuu calaa yadi Sheekh Cabdilqaadir Jilaan, war meesha ku islaama. Qaala Abulfaraj bin Xamaamiy wuxuu yidhi: kuntu kasiira ma asmacu can Sheekh Cabdilqaadir Jilaani ashaa astabcid wuquuca, in badan baan sheekha waxaan ka maqli jiray waxyaalo la yaab la unbaa laga sheegi jiray oo anna aan inkiri jiray, wa unkiruhaa aan inkiri jiray. Wa kuntu bixasabi dalika atashawaqu ila liqa, kolkaasaan odhan jiray war ninkan waxaanu laga sheegaya ilaahoo nasiib badan inin maalin la kulmo. Fattafaqa, waxaa dhacday annii qasadtu ilaa baabi Laaziq lixaajatin kaanat lii hunaak, madrasadiisa baabkii Baabilaaziq la odhan jiray agtiisaha yay maalintan iga soo gashay, meeshii baan soo aaday buuri. Falamaa cudtu, markaan laabtay ayaan marartu maray bimadrasati sheekh, sheekha madrasadiisi, madrasadii jaamacaddiisii madrasada ahayd ayaan maray. Walmu'adinu yuqiimu salaad, mu'adinkiina salaaddii waa aqimay. Fatanabahtu biliqaamati, iqaamadii waxaan ku baraarugay calaa maa kaana fii nafsi, naftayda wixii ku jiri jiray oo ahaa Inaan sheekha la kulmoon bal maalin wax laga sheega arko. Kolkaasaan idhi buu yidhi, warniyahu salaadaadana meesha ku tuko, dantaadana sii guda, bal sheekhi la sheegahayna sii arag. Faqultu waxaan idhi usalli alcasra wa usallimu calaa sheekh wadahaba can cilmi anii min gayri wudu. Waxaan idhi sheekha intaad la tukato salaan oo ka tag, laakiin inaana weyse qabin waan ilaaway yidhi, weyse la'aantaydii waan ilaaway. Wasallaa binaa sheekhu waana tukiyey. Falamaa faraqa min asalaati waducaa yuu aqbala calaya soo qaabilay. Markuu salaadii iyo ducadii ka baxay yuu sheekhu soo qabay. Qaala wuxuu yidhi ayu shayin sheegeba low qadamtanii bilqasdi calaa xaajatika laqudiya lak. Wuxuu yidhi hey, haddii kolkii hore ani ziyaaradayda aad u qasti lahayd xaajadaadana waa lagu gudi lahaa, laakiin xaajadaadii baad ziyaaradeeda ka hormarisay. Kow, taasaa waxay ku ilowsiisay weysadiina waad ilowday, weyse la'aan baad tukatay buu yidhi buui. Walaakin alghaflatu shaamilatun laka xaytu sallayta calaa gayri wudu. Halmaankiiba wuxuu ku gaarsiiyey weyse la'aan inaad tukatay. Waqad sahawta can dalika, waadna ilowday arrinta ayada. Qaala shee wuxuu yidhi ninkii Abulfaraj la odhan jiray, fatadaakhalanii min alcajabi bixaalihi ma adhabanii. Waxaa kolka hore waxyaala cajiiba laiga sheegahaye, waxaa igu dhacay buu yidhi xayri iyo wareer baa igu dhacay. Wa adhaba caqli, wax caqligayga tagsiiyey oo see buu ku ogaaday weyse la'aantayda, oo min kownihi calima bixaali uu ogaaday xaajadii aan lahayn meeshuu imid iyo weyse la'aantaydii labadaba. Maa khafiya canii wa xayrati famundu dalika baan laazamtu suxbatahu watacallaqtu bimaxabati watacaraftu bidalika shub. Maalintaasa go'aan waxaan qaatay sheekha inaan khaadimkiisa noqdo, saasaan khaadim sheekha ugu noqday buui. Shanduufi markuu ka hadlahayey sheekha nooc karaamaadkiisa ka mida ayaa wuxuu yidhi Ibnu Xajar Alcasqalaani sanadkii asagaan hore usoo sheegnay, fa min dalika waxaa ka mid a waxyaalaha sheekha la yaab kale ka dhacay maa dakarahu wuxuu sheegay Shanduufi oo sanadka Ibnu Najaar uu ku wariyey can jammin uu ka sheegay jameeco aad u weyn oo min alakaabiri annahum qaaluu inay yidhiheen Sheekh Cabdiqaadir oon dhalaninba ay yidhiheen ina sheekha Cabdulqaadir Jilaani, ninka Sheekh Cabdiqaadir Jilaani layaa, sayaquulu wuxuu odhan doonaa qadamii lugtayda haadihi ee tani calaa kulli raqabatin calaa raqabati kulli waliyin lilah, weli kastoo Ilaahay leehay qoortiisa ayay fuulaysaa. Fa minhum waxaa ka mid a man qaala dad yidhi qabla mawlidihi, sheekhu asagoon dhalinin yidhaheen waxaa dhalan doona wiil ashraafa oo aabihiina Xasan yahay hooyadiina Xuseeni tahay oo Cabdulqaadir Jilaani la yidhaah oo saa odhan doona. Wa minhum waxaa ka mid a man qaala nin yidhi bacda mawlidihi biyasiir, kolkuu in yar sheekhu dhalanaa kadib sheegay. Wa minhum culimadii waaweyneed waxaa ka mid a man qaala nin yidhi Sheekh Cabdiqaadir Jilaani baa saa odhan doona qabla an yuwallaa, intaan wilaayada lagu wareejinin muxua la tawalisiinin. Wa minhum waxaa ka mid a man qaala dad yidhi qabla ishaadihi, intuusan isagu qiranin. Fa awalu man nuqila canhu dalika sheekh Abubakr binu Hawaar Albadaayixiy Badaayixiy, qof laga soo naqliyay arrinta qofkii u horreeyeyna ninkaas ayuu ahaa Abubakr binu Hawaar la odhan jiray. Annahu dakara wuxuu sheegay alawliyaa, awliyadii buu sheegay akaabirtay. Faqaala wuxuu yidhi sawfa yadharu, hadhow baa waxaa daahiri doona bilciraaq, meesha Ciraaq la yidhahdo, rajulun nin oo min alcajami ka iman doona, cajami Eeraan iyo meelaha ka iman doona, caali lmanzila, manziladiisu ay sarrayso cinda Allahi ilaah agtiisa, yusamaa Cabdilqaadir la yidhahdo, wa maskanuhuna Baqdaad uu yahay. Yaquulu wuxuu odhan doonaa qadamii lugtayda, yani macnawi ahaan bay u tahay sida haadihi tani calaa raqabati kulli waliyin lilah, weli kastoo Ilaahay dushiisa ayay ahaanaysa. Oo macnaa waktigaa aan joogo anigaa noqon doona ninka wilaayada caalamulislaami ummadda markaa nool qarnigaa ninka ugu sarreey. Wa can sheekh Cabdullaahi qaala Ibnu Xajar wuxuu yidhi wa can sheekh waxaa laga wariyay Cabdullaahi bin Cali bin Muusa annahu qaala inuu yidhi qaala wuxuu yidhi fii sanati 464 sanada 464-tii ashhadu waxaan qirahayaa annahu suyuuladu in la dhali doonay biardi alcajam, dhulka cajamiga, mawluudun lahu madharun cadiim, waxaa kasoo la dheli doonaa ilmo arrin weyn leh oo la yaab leh, bikaraamaatin wa qabuulin taamin cinda alkaafati, dadka agtooda Ilaahay muxuu ahaa makhluuqa agtiisa qabuul taama Ilaahay siiyey. Yaquulu odhan doona qadamii lugtaydu haadihi tani calaa raqabati kulli waliyin lilah, lug weli Ilaahay oo dhan qoortiisa ayay fuuli doonta. Wa can sheekh waxaa laga wariyey Taaj alcaarifiina Ibnu Xajar baa odhanaya Ibn Abilwafa fiima xakaahu wuxuu wariyey asheekh Cuthmaan bin Mansuur canhu ka wariyey annahu qaala inuu yidhi kaana sheekh Cabdulqaadir Jilaani wuxuu ahaa wa huwa shaabun Asagu wiil dhalinyaraa yaatii ka yimaada ilaa ziyaarati Taajudiin ayuu u iman jiray, Taaj Alcaarifiin uu iman jiray, Abilwafa ninka la yidhahdo ayuu Sheekh Cabdiqaadir soo ziyaaran jiray. Sheekh Cabdiqaadir oo wiil yaroo Baqdaad oo xerow ahoo Baqdaad jooga. Fi xiina yaraahu, markuu arko Taajudiin baa, markuu Sheekh Cabdiqaadir arko, yanhadu boodi jiray, wayaquulu odhan jiray liman xadara, dadka xerta la joogana, asagana qudbu zamaan ahaa, quumuu liwaliyillahi, kac weliga Ilahay u kac. Wa rubamaa mashaa lahu khatawaat, waxaa dhici jirtay marka qaarkood inuu la socdo oo sagootiyo kolkuu ka tagahayo. Fa yasalu can dalik, yus'al waa la weydiiyey, can dalika lima takarara min, kolka in badan saa lagu arkay sheekhii qudbu zamaanka ahay oo boodahaya oo canug yar uun kolkuu arko asagoo meeshaa soo socday sii istaagahaya. Yaa la yidhi, sheekh, maxaa dhacay? Canuga yar una kolkuu soo dhawaado argagaxaysa muxuu yahay? Faqaala wuxuu yidhi lihada shaab, wiilkan yarka ma ujeedaan, waqtun waqti baa u sugnaaday, idaa jaa'ahu markuu yimaado, iftaqara ilayhi alkhaasu waalcaam, dadka khaaska ah, culimada iyo caamada labada u baahan doonaan. Waa kaanii araahu, waxaan hadda u jeedaa buu yidhi oon arkaa Sheekh Cabdiqaadir Jilaani ma arkaa, qaa'iman isagoo taagan, calaa ru'uusil ahshaad, dadka hortooda, bibaqdaade, meesha Baqdaad layaana taagan, yaquulu leh qadamii lugtaydu haadihi tani calaa raqabati waliyi, calaa raqabati kulli waliyin lilah, weli kastoo Ilaahay qoortiisa ayay fuulaysaa. Wa min ariiqi Muusa bini Shaahiin Azawaawiy ayaa qaala wuxuu yidhi, sanadka asaga Ibnu Xajar uu ku soo wariyey, qaala wuxuu yidhi Ibnu Najaar, su'ila sheekhuna ayaa la weydiiyey Cuqayl Almanjaniyu can ilqudb, qudbiga ayaa la weydiiyey, qudbi zamaanka. Faqaala wuxuu yidhi huwa alaana bimadiinatin mukhtaf, magaalo qarsoon buu hadda ku jira, laa yacrifuhu ila alawliyaa, hadda awliyada unbaa taqaana qudbi zamaanka. Wasayadharu haa huna, halkaasu ka daahiri doona. Wa ashaara ila alciraaq, hadda meel qarsoon buu jooga, laakiin awliyada unbaa og meeshu jooga hadda, laakiin hadda Ciraaq buu ka daahiri doonaa marka dambe. Wa ashaara ila alciraaq, wuxuu yidhi fatan baa yaa Ciraaq jooga oo iman doona, cajamiyun oo cajami ah, shariifun oo shariifa, oo yatakalamu cala annaas, dadka dushooda ka hadlahayaan, bibaqdaada, meesha Baqdaad layaa, yacrifuhu alkhaasu waalcaam, ay aqoonsan doonaan dadka caamka iyo dadka khaaska. Wa huwa qudbu waqtihi, waqtigaa uu joogo qudbigiisa wey. Wayaquulu wuxuu odhan doonaa qadamii haadihi, lugtaydani, calaa raqabati kulli waliyin lilah, weli kastoo Ilahay lehay dushiisa ayay ahaatay. Wa min ariiqi Qays bini Yunus wuxuu Ibnu Najaar ku wariyey, Ibnu Xajar wuxuu yidhi Ibnu Najaar sanadkaa uu soo saaray, dakhalnaa calaa sheekh, sheekhi baan u gollay, Cali bin Wahb la odhan jiray yaan u gollay. Faltaqaa bihi jamcun min alfuqara, jamaaco suufiye ayaa la kulantay. Faqaaluu lahum, qaala lahum wuxuu ku yidhi min ayna, xaggeed ka timideen? Qaala waxay yidhi min Kiilaan, jamaaca suufiyada Kiilaanaan ka nimid. Qaala wuxuu yidhi inahu istamada nuuru lwujuudi biduhuuri rajulin ismuhu Cabdulqaadir yaquulu bibaqdaad qadami. Wuxuu yidhi halkaa waxaa ka soo bixi doona nin Cabdulqaadir Jilaani la yidhahdo oo odhan doona buu yidhi lugtayda anaad aragtaan weli kastoo Ilahay qoortiisa ayay ahaan doontaa. Uma usnida ama asnada Ibnu Najaar wuxuu soo wariyey, uu wariyey sanadka uu cuskiyey min dariiqi Cudi bin Musaafir, ninka la odhan jiray Cadi iyo Cudi intaba le bin Musaafir sanadkiisi, iyo wa Sheekh Axmed Urifaaci, annahumaa qaala inay yidhaheen lamaa qaala sheekhu dhalik, maalintii Sheekh Cabdiqaadir Jilaani asagoo Baqdaad uu yidhi, Baqdaad jooga uu yidhi qadamii haadihi calaa raqabati kulli waliyin lilah, lugtayda anaa aragtani wala kastoo Ilaahay lehay qoortiisa ayay ahaatay dusheeda. Markuu sheekhu saa yidhi ayaa waxay yidhaheen buu yidhi wadaca waxaa qoortoodii foorariyey 300 waliyin, 300 oo awliyadii kubarada ahayd ka mid a, wa 70 waliyan iyo 70 weli, acnaaqahum bay dejiyeen fii waqtin waaxidin iyo kulli, xataa qaar ba khudbaynhaya oo mimbarka isagoo fushan luqunta hoos u dhig. Uma nuqila can sheekh, waxaa laga soo reeray Lulu Alarmaniy tafsiila cadadin min dalik. Wuxuu yidhi 370-ku oo raggii ugu waaweynaa kubarada awliyada markaa isaga waxay ahaayeen sidanay kala ahaayeen. Kaana wuxuu yidhi minhum bilxaramayni 17 nafs, 17 xarameynka joogtay, Makiya Madiina joogeen. Wa bilciraaqna 106, 106 baa joogtay. Wa bilcajam Eeraanna arbacatun baa joogeen. Wa bishaam, Shaam meesha layaana 30 joogeen. Wa bimisrna 20 joogeen. Wa bilgarbina maqribna 17 joogeen. Wa bilyamanna 23 joogeen. Wa bilxabashitina xabasho ardul xabashna 21 joogeen. Wa bisadi Yaajuuj wamaajuujna 10 baa joogeen. Wa bijazaa'ir albaxr almuxiidna 47 joogeen. Wa biwaadi Sardiin 24, wa bijabali Qaafna sabcatu baa joogeen, oo saas ayay u qaybsanaayeen. Qaala Mufaraj binu Shahaab, wuxuu yidhi Ashaybaaniyu: lama ishtahara, markay caan baxday, shuhroodi khabaru Sheekh Cabdiqaadir Jilaani, khabarkiisi xagga cilmigii daahirka, xagga mukaashafadii, xagga cirfaantii, xagga muxuu aha mustajaaba dacwanimadii, wilaayadiisi dhan walba qabuul taama markuu helay, oo dadkii khaas iyo caamba la bartay, oo adduunka afartiisa gees looga soo qastay, ayaa ijtamaca, waxaa kulmay 100 faqiihin, 100 faqiih oo caalim oo min acyaai fuqahaai Baqdaad, Baqdaad raggii ugu cilmiga badnaa, 100kii u cilmi badnayda, iyo wa adkiyaahim, raggii ugu fahmada badnaa, ugu khatarsanaa. Waxay ku kulmeen calaa an yas'aluuhu, sheekha inay weydiiyaan wiilkan la kari waayey oo shariifka ee la kari waayey, inay soo afjaraan arrintiisa oy xujeeyaan. Calaa an yas'aluuhu, inay weydiiyaan, kullu waaxidin inuu weydiiyo mas'alatan min fannin, mas'alo fanni ah oo min alculuumi, culuumta ku saabsan, oo gayra mas'alati saaxibihi, 100 mas'alo oo kala duwan inay weydiiyaan. Waliba riwaanka qaar waxay sheegaan boqolkooda midkii la arkaaba 10 mas'alo oo kala duwan oo rakiika inuu weydiiyo, liyaqdacuuhu bihaa, inay warkiisa meesha kusoo gooyaan oo la tuso dadka nin waxba garan inuu yahay. Wa atow majlisa wacdihi, madrasadii uu wax ku wacdihi jiray ayay yimideen boqolkoodii, 100kii caalim. Waa 100kii ugu khatarsan Baqdaad. Baqdaadna maxay ahayd? Caasimadda islaamka ahayd, xadaarada caalamka dhan bay ahayd marka. Wa kuntu yowmaidin fiih, anna halkaan fadhiyaa buuhi maalinta ayada, Mufaraj bin Shaab. Falama staqara bihim ilmajlisu, boqolkoodii markay isgarab fadhiisteen, yu adraqa sheekhu, sheekhu hoos buu u foorarsaday, madaxuu foorariyey. Fadaharad min sadrihi, waxaa ka soo baxday baariqatun, hilaac oo min nuuri, nuur ah. Sheekha xabadkiisa uma hilaac bi ka soo yidhi. Famarad calaa suduuri ulaa'ika almi'a, boqolkoodiiba xabadkoodii bay soo martay hilaaci. Laa tamuru calaa axadin minhum ilaa wayadaribu, midkay soo martaaba wuu isbaranbarahaya boqolkii wadaad. Fasaaxuu sayxatan waaxida, mar bay isla dhawaaqeen, waa isla wada yihiin kulligood. Wamazaquu hiyaabahum, boqolkoodiiba maryihii lasoo labistay culimonimada ayaa la jarjaray. Wa kashafuu ru'uusahum, cimaamadihii koofiyadiina waa la iska tuuray. Wa saciduu ilayh fawqa alkursiyi, sheekha kursiga fuushan ayay koreen oo muxuha dul fuuleen. Wa wadacuu ru'uusahum calaa rijleyh, lugahay wada qabsadeen kulligood. Wadaja ahlu lmajlisi dajatan cadiimatan, dadkii majliska fadhiyay, kumanaankii fadhiyana waa isla qayliyeen. Danantu, waxaan u maleeyey, ana Bagdaada rujgad raja, qiyaamadii inay Bagdaad ka dhacday, gariirka ka dhacay, ummaddii kolkaas ku dartay qayladii. Fajacala sheekhu, sheekhi baa boqolkoodii xabad xabad ugu yeedhay. Wuxuu gudagalay yadumu ilaa sadrihi waaxidan bacda waaxid, mid walba wuxuu odhanayaa: "Soo kaco, xabadka xabadka iga saar." Xataa ataa calaa aakhirihim, ilaa kii u dambeeyey boqolkooda uu sheekhu u yeedhay. Uma qaala, wuxuu yidhi liaxadihim, boqolkoodii nin walba kistiisi baa loo soo celiyay. Ina kolka hore boqolkoodiiba nu xataa alifba ma yaqaan. Uma qaala liaxadihim, kii ugu horreeyey wuxuu ku yidhi: ina mas'alata kada wa kada wa jawaabaha, wa ina jawaabahana kada. Mas'aladaadu su-aashaad weydiinaysa saas ahayd, jawaabteediina waa taas. Boqolkoodii xataa dakara likulli waaxidin minhum mas'alatahu wa jawaabaha, ilaa maa boqolkoodiibu u sheegay nin walba su-aashuu watay iyo jawaabteedii. Falama nqada almajlisu, markuu warkay xidhmay oo isku dhamaatay majliskii, yaan ataytuhum u imid buu yihi sheekhu, waa Mufaraj binu Shaab. Faqultu lahum, waxaan ku yidhi: maa sha'nukum? War baa gablamooyin gurigoodba xaaladda meesha ka dhacday maxay ahayd? Xaggaad ka timideen? Maxaad rabteen? Xaaladdu say ahayd? Qaale waxay yidhaheen: lamaa jalasnaa, markaan u fadhiisanay ayaan faqadnaa, waxaan weynay jamiica maa nacrifu, wax alla wixii aan garanayna cilmi ahaaba, xataa alif ma naqaanaba oo min alcilmi ah, xataa kaan lam yamura binaa qad, weliganaba alif inaanaan dhigin baad moodaaba, faatax xataa ma naqaano. Walamaa damana sheekhu ilaa sadri, sheekhu markuu xabadkiisii uu noo dumay ee nin walba xabadkiisa xabadka ka saaray, rajaca ilaa kullin mina maa nuzica min, nin walba wixii laga siibay baa loo soo celiyey. Walaqad dakara lanaa masaa'ilana, Masaa-ishanadiina wuu noo sheegay, allatii ataynaa biha, masaa-ishii inaan ku xujayna aan rabnayna wuu noo sheegay. Wadakara lanaa ajwibatan laa nacrifuha, jawaabo aanaan annagu waxaan naqiinahayno kaba daranna waaba noo sheegay sheekhu. Marka insha Allahu tacaala qaybtaas waa intii nuquushii yarayd aan kasoo gaabinay Ibnu Xajar aan wax yar kasoo naqlinay.